Ugu horeyn dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaa dhinacayga fadhiya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid oo ku magac dheer Khaawi. Halkan waxaa fadhiya Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID. Sidoo kale halkan dhinacayga waxaa fadhiya waa Yonis Axmed Yonis oo ah xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani. Guud ahaan kusoo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan halkan caawa ku qaban doonaa dood dhex mari doonta dhalinyarada halkan fadhida oo ah siyaasiyiintii dalka iyo xisbiyada iyo dowladda intaba matalaya xukuumadda. Waxaan siin doonaa mid walba fursad si uu uga gudbo aragtidiisa iyo u dhiibto, iyadoo waktiga iyo timekana aan ilaalinayno. Waxaan ku horeynayaa oo aan kelmadda ugu horeysa siinayaa agaasimaha oo dhinacayga fadhiya. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaya martiqaadka aad naga soo ajiibteen. Agaasime, kusoo dhawow caawa telefishinka Ariel xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa, adiga oo warbixin naga siin doona xaaladda guud ee dhalinyarada iyo sportiska, maadaama tahay agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waayo, ugu horeyn aad iyo aad ba mahadsantihiin. Mar labaadkan waxaan idinka mahadnaqayaa runtii dood cilmiyeedka u qabateen bahda xisbiyada iyo dowladda oo runtii ah inta bulshada matasha, oo runtii mucaarid iyo muxaafadba ay dee bulshada eegtaan, siyaasiyiinta u sheega waxa khaldan iyo waxa saxsanba. Haddaan si kooban uga warramo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, intii aan joogay muddo 9 bilood aan imika joogay, waxaanu qabanay waxqabadyo fara badan, koobab fara badan oo gobollada ka furnay, maxay tahay, sportsyo fara badan aanu diilo ku abuuray, dib u soo celinay, wareegyo imka socda, qaar noo qorshaysan. Runtii wacyigelino fara badan oo dhalinyarada siinay, hadday tahay baha kala duwan, hablaha, inamada, iskuullada secondaryada, dhammaan gobollada lixda gobol ee Somaliland baan ka qabanay. Runtii waxqabad ballaaran baan runtii wasaaradda joogna qabanay. Horena dee wasaaradda uga shaqan jirto, mas'uuliyiin kala duwan oo agaasimayaal soo maray, wasiirka oo isagu imika joogo muddo dheesna shaqeynayay. Runtii wasaaradda dhalinyaradu intii awooddeeda way dadaaleysaa, waxqabad fiicanna runtii way qabatay.
Waxaan ku horeynaya Yonis. Yonis, agaasimaha guud warbixinta uuna siiyey maxaa kaaga baxay bay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ariel TV waa mahadsantihiin fursadda iyo doodda aad nasiiseen iyadoo sanadkii 2020 bilow yahay. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa martida uu agaasimaha guud ee dhalinyarada ciyaaraha iyo xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID. Wallaahi dee waxaan u aragnaa un inuu warbixin buu ina siiyey. Warbixintaas xogtan ku haynaana waxa weeye inay wax qorshe ah iyo shaqo ah oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay iminka haysaa oo buuran oonu jirin, oo waxa wasiir agaasimihii noo sheegaya ay yihiin wax sharaayig iyo dad mutadawiciin reer Somaliland ay iskood u qabteen oo ay ka yihiin maalgeliyaan. Marka wasaaraddu unbay magaca ka tahay, laakiin weli shaqadii loo dirtay ee madaxweynuhu u dirtay ee dowladdu u dirtay ee shacabku doonayeen weli kama hayno.
Yuusuf, Yonis iyo agaasimo way hadleen. Agaasimo warbixin buuna siiyey xaaladda wasaaradda iyo waxqabadkii wasaaradda u qabsoomay intii uu joogay. Adiga aragtidaada maxay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudo. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Haddaan usoo dhaadhaco su-aasha, anigu caawa waxaan filayey oo aan meesha u imid wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Boos Mire, inuu madasha inagula sugnaado. Oo wax laigu yidhi isagii agaasimihii baa imanaya, muu iman. Haddaan usoo noqdo agaasimaha guud, waan soo dhaweynayaa inuu geesi geesinimo leh noo soo hor fadhiistay, isagoo nala wadaagaya waxqabadka wasaaradda. Kolley qoloba dhinac bay ka istaagaysaa oo wasaaradda waxqabadkeedu waa wax qaranka Somaliland usoo kordhay iyo dhalinyarada Somalilandba. Xisbiyaduna mucaarad waxay u yihiin sixitaanka wasaaradaha iyo sixitaanka sida xeerarka dalku ay nafarayaan. Wasaaraduna inay u qaataan maaha cunfi iyo colaad maaha, waa inay sixitaan u qaataan, maaha inay xadhig kaga jawaabaan. Aad baan u xiiseynaya in wasiirku yimaado, wax badan oo miidiyaha uu ka sheego ayaan jeclaa caawa inuu shacbiga Somaliland anigoo ka wakiila oo sida su-aalo badan oo shacbiga Somaliland ay tabayaan inaan weydiiyo, balse uu ka maqnaaday. Inta badan meheradaan isugu nimaadnaa, meelaha meherada ah. Maalin dhaweyd baan kala kaftamay oon idhi dhowr wasiiroo meheraan isugu nimid, wardoodaha kaalaya, shacbigu su-aaluhu tabayo si laydii weydiiyo goobaha kaalaya. Laakiin aad baan uga xumahay inay bilaa keliya yihiin oo sidaa agaasimaha guud ay intay noo soo hor fadhiistaan shacbigu waxay tabayaan Aad baan uga xumahay inuu ka maqnaado. Agaasimaha waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wixii wasaaradda waxqabad ee waxqabadkaa faraha badan ee aad imika sheegayso, hadday jirto oo kolley details waynu dhaadhici doonaa, waan ku taageeraynaa wasaaradda. Waxaanan leeyahay waa wixii loo doortay inay wax qabato wasaaraddu, waa shaqadeedii weeye. Markaa inahaasaan kusoo koobaya.
Aanu soo noqono agaasimaha. Sida uu Yoonis ka dhawaajiyey, qorshe iyo shaqo ay haysaan ma jirta buu wasaaraddu. Sharaa'ig baa maalgeliya wareegyada badanaa, sidaad imika ka dhawaajisay uu sheegayo xogayu. Eedeymaha laydii soo jeediyey ma waxaad leedahay, agaasimi, ma jiraan?
Horta aad waad ugu mahadsan tahay, Sakariye. Runtii bilaadanku way is eedeeyaan oo dee waa run oo eed waa la sheegi karaa. Mucaaradkuna wuxuu sameysay waxa weeye inuu eed sheego, laakiin waxa xaqda dee saxda in la sheegaabaa runtii dee wacan. Runtii dee wax cad oo sida qoraxda jirana in la baabiyo sacabka la saaran maaha. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay ka qabatay koob lixda gobol ee Somaliland, mid ay ka caawiyeen shirkada maaha, oo mid miisaaniyaddii budgetka ugu jirtay runtii ay ku qabteen. Waxaanu ka qabanay gobolka maxaa yadee Togdheer, Laascaanood, Sool. Waxaanu ka qabanay Sanaag, waxaanu ka qabanay maxaa yadee Daad Madheedh, waxaanu ka qabanay Balligubadle, waxaanu ka qabanay Caynaba, waxaanu ka qabanay Awdal oo imika ka socda, waxaanu ka qabanay Selel, Xaysimo, Taleex. Dhammaantood waxaanu ka qabanay koob ay wasaaraddu maalgelisay. Waxaana ka markhaatiya shaashadaha laga daawaday. Wuxuu dee qofku markuu been abuuraya waa la garanaya, markuu dee evidence iyo caddeyn hayana runtii way caddo, shacabka ka jawaabay inaanay jirin iyo inay jirin. Dadka gobollada ku nool ayaa la weydiin karaa inaanay jirin iyo inay jirto. Dhammaan gobollada waan ka wada qabanay. Maxaa yeelay waxaanu samaynoo kale wacyigelino, tariirino aanu lixda gobolba ka samaynay oo runtii ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu implement garayso, fulisay oo budgetkii dowladda ugu jiray runtii lagu qabtay. Markaan usoo noqdo shirkadaha privateka, runtii waa muwaadiniin dalka u dhashay, xaqna way u leeyihiin inay dhalinyarada wax ku celiyaan. Ma aha qaar anagu ka codsano mar walba inay na siiyaan maxaa fan, laakiin iyagaa runtii dalbada. Waxaanay uga faa'iidaystaan, maaha inay wasaaradda u faa'iideynaya, marketing dhexdooda ka jira ayay u faa'iidaystaan. Oo shirkaddu markay koob qabato dee runtii liveka ay sii deynayaan iyo ciyaaraha dadka daawanaya ka faa'iidaysanaya, xayeysiiska dhexgelin, waxaasay ka faa'iidaan. Marka iyagaa competition ugu jira wasaaradda inta u yimaadaan ka qayb qaateen ciyaaraha diyaar u ah. Waana fursad aan anagu siinay oo runtii aan uga faa'iidayno waxqabadka wasaaradda ka mid tahay in shirkadaha ganacsiga runtii chance loo siiyo inay maxaa yeelay suuqooda qayb kaga dhigaan ciyaaraha. Waanaan ugu mahad celinaya runtii dee inay dalkooda gartaan oo profitka faraha badan ay helayaan ay ka qayb qaataan. Laakiin maaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mid ku tiirsan mar walba shirkadaha privateka. Fanka gaarka ee wasaaradda u yaallay miisaaniyadda ugu jira waan mar walba ku qabanaa. Qorshihii 2019-ku wuxuu ku dhammaaday anagoo 12-ka, 13-ka gobol ee Somalilandba ka qabanay wareegiyo. Iminka sanadka 2020-kana waxaa noo qorshaysan inaanu seeryadii ka qabano gobolka Maroodijeex. Maxaa yeelay waxaa noo qorshaysan koobkii gobollada oo muddo ka raagay oo miisaaniyadda iminkaan ku darnay isagana inaanu qabano. Runtii wasaaradda dhalinyarada mar walba way shaqeysaa intii awoodday, laakiin waxaa fiican waxqabadka mucaaradku inay qiraan oo runtii wax dee cad in laysu sheego oo la yidhaha waxaana waad qabatay, waxaana waad saxay. Lakin haddii la yidhaha dabeela ka dacal waxba maad qaban, runtii ma yaraa dee fiicno, academic maaha. Runtii sida waxaana dee saxda loo doodaaba waxaana wax laysu.
Yonis, agaasimu waxyaabaha uu sheegay ee ka mid tahay inay lixda gobol ay ka qabteen wareegyo ee wasaaraddu qabatay, waxaas ay ka mid yihiin inay lixda gobol ay ka qabatay wareegyo sida uu xusay agaasimuhu, ma idinka idiin muuqan waay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga nooma muuqan waayin, Somaliland dhan bay u muuqan waayeen. Annagoo keliya maaha, dhalinyarada reer Somaliland dhan bay u muuqan waayeen waxa uu agaasimuhu sheegayo. Haddii aan detail ugu dhaadhaco oo aan agaasimuhu wuxuu nagu yidhi 9 bilood buu joogaa, waana run, 9 bilood buu joogaa. Laakiin muddada 2018 ilaa 2019 ee dhammaaday iminka, sharaayigii maalgeliyey tartanada iyo waktigii maalgeliyeen oo dhan baan anigu hayaa oo detail ku hayaa. 2018-kii laba koob waxa maalgeliyey Horn Cable TV oo ah private TV private. 2018-kii laba koob waxa maalgeliyey TV-ga la yidhaahdo True Cable. 2018-ku hal koob oo la yidhaahdo Somaliland Marathon Dahabshiil Group baa maalgeliyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasi waxa weye waxay dhaceen 2018-kii, waxay ka dhaceen magaaladan Hargeysa aan joogno ayay ka dhaceen. Waxaana maalgeliyey sharaayiga aan kuu sheegayo ee reer Somaliland, waxayna ku maalgeliyeen jeebkooda, hadday noqoto baahinta, hadday noqoto materialka dresska lagu ciyaarayo, hadday noqoto kubadaha, hadday noqoto Wasaaradday xataa xaqalshaax iyo budget siiyeen. Xaqiiqda marka laga hadlayo ayay waxaasoo dhan u sameeyeen. Advertisement may dooneyne, waxa weeye proposal ay wasaaraddu qoratay, ay u gudbisay, ay yidhahdeen naga caawiya. Marka dee wuxuu nagu yidhi agaasimuhu miisaaniyaddeeda wax ka qabanay. Hal shay oo miisaaniyaddoodii 2018 iyo 2019 ka qabteen ma jirto, marka laga reebo gebagabadii 2019-kii ay gobollada biida ah ee sida Hawd, Daadmadheed, Xaysimo iyo Selel ay ka qabteen. Laakiin intii horoo dhan waxay ka qabanayeen oy qabanayeen oo koob official oo standard oo wanaagsan, laakiin waxa maalgeliyey sharaayiga. Sharaayiguna may advertisement may doonayne, wasaaradda ayaa door biday oo proposal ka qoratay oo u diratay oo u dirteen oo ka soo jawaabtay oo fankii siisay oo dhaqaalahay bixiyeen. Sharaayigaas waan haynaa qiimahay ahaayeen, koob walba intuu ku baxay, waktigii uu socday. Hadda day waxa weeye isxilqaan dhinac keliya aho oo bulshada reer Somaliland isxilqaamayaan, laakiin wasaaradda weli doorkii looga baahnaa ma hayno. Annagoon dee ceeb iyo cunfi agaasimo ixtiraamayna, sharaf u hayna oon ixtiraamayno, haddana walaalo doorkii wasaaradda ee loo dirtay, madaxweynuhu u dirtay, ee bulshadu ka doonayeen ma hayno. Miisaaniyadda uu sheegayna 8 iyo 19-ba labada midna lama hayo waxay ka maalgeliyeen. Marka de waxa weeye isku qabasho aan meel loo dayin. Waxaan u baahannahay un in markay fashilmaan dadku inay dhahaan war waxay ku fashileen ma qaban karno. Agaasimuhu 9 bilood buu joogaa, 9-kaa bilood haynala wadaago wixii uu qabtay ee detaila oo miisaaniyadda ka isticmaaleen, haynala wadaaga. Anagu waan la wadaagno, anaga u sheegnay waxaasoo kooba waxaa maalgeliyey sharaa'igiiye. De hadday leeyihin sharaa'igaasi uma baahna Ariel TV, de advertisement uma baahna, Dahabshiil Groupna advertisement uma baahna. Waxa weeye iyaka dadkaa doonaya in iyaka daawadaan, advertisement waxa uga baahan ma jiro. Wasaaradda advertisement dooneysay oo waxay shaqadan ay ku fashilmeen meel ay ku soo bandhigaan bay doonayeen. Marka dhaqaalena way ku heleen, advertisementna way ku heleen, tartankiina uu qabsoomay. Marka waxay ahayd inay yidhahdaan war annagu halkan aan joogno de waxa weeye aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba waan hooseynaa, de dadka waa na caawiye, dadku way mahadsan yihin. Mar keliya dadka umahadnaqaya ma hayno. Agaasimo wuxuu nagu yidhi miisaaniyaddeedan ka isticmaalay, waxay ka isticmaaleen ma jiraan walaal.
Yuusuf aan siinaya isaga. Yonisna uu ka dhawaajiyay, agaasimuna uu sheegay. Miyaad la qabtaa mise waad kaga duwanta?
Horta dhowr su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo agaasimaha. Agaasimihii agaasime ka mid ah agaasimayaashii soo maray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxaa doodna loogu qabtay Codka Bariga Africa TV-ga laydhaa. Waan sii sheegay markuu hadalku furmay, waxaan idhi halis buu ku jiraa xilkiisu wasiirka ee agaasimaha. Bil kadibna waa laga eriyey shaqadii. Waxaanan sabab uga dhigay in lagu canaantay agaasimaha, maxaad waxaa iyo waxaa iyo waxaa u sheegi wey si dee qalbigiisa ay ku dhex jiraan. Markaa caawa waan u baqayaa agaasimahee, balse waxaan doonayaa inaan agaasimaha su-aala weydiiyo shacbigu isweydiinayaan. Kow, agaasime, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxa ay ka bajad badan tahay sagaal wasaaradood oo qaranka. Sidoo kale markaan si kale u dhigno, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu saddex wasaaradood miisaaniyadood ay ka lacag badan tahay. Haddaan ta hore ku horeeyo, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka bajad badan tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxay ka bajad badan tahay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga. Sagaalkaa wasaaradood bay ka badsan badan tahay. Si kale markaynu dhigno, saddexdaa wasaaradood ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasaaradda maalgashiga, saddexdaa wasaaradood marka budgetkooda la isku daro, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka budget badan. Haddana hal waxay qaban kari laayihiin hal wareegoo koobkii gobollada Somaliland. Sanad walbana way ku jirtaa Welibana miisaaniyadda iminkaan ka hadlaya waa 2018 2019 oo markaa loo kordhiyey 6%. Imikana waabay kasii badan tahay. Sanad kasta waxaad ku dhex arkaysaa wasaaradda maaliyadda markaad eegto, waxaanu qabanaynaa koobkii gobollada sanadkan imika 2019 20 way ku jirtaa inay qabanayaan, kuwii horena way ku jirtay. Wasiirka agaasima waxaan weydiinayaa, lacagtaa maxaa ku qabata? Lacagta sagaalkaa wasaaradood ka badan ummadda uma muuqatee, maxaa ku qabata? Waynu ognahay dhallinyaradeena sanad walba jaamacada waxaa ka soo baxaa dhalinyaro gaadhaya 8,000, 9,000, 10,000. Wasaarad kalena ma leh, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahay leeyihin. Rajo shacbiga iyo dhalinyarada Somaliland ay u abuuraan ma hayno. Wasiirka saddex jeer baynu aragnaa, maruu arrinta Ceel Afweyn ka hadlayo, maruu xisbiyada mucaaradka u jawaabayo, iyo maruu personal attack qof reer Somaliland oo muwaadin oo fikirkiisa cabiray uu u jawaabayo. Weli ma arag wasiirkaasoo intuu ummadda uu soo hor istaagay ka hadlaya bajetka wasaaraddiisa iyo qaranka wuxuu hayo, isla markaana dhalinyarada u sawiraya rajo iyo hal abuurnimo shacbiga iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland jaamacadaha ka soo baxay. Weli ma arag. Isboortiga haddaynu nimaadno, wasaaraddu anigu marka wasiirka waxaan arkaa marka laga maba arkaba, waxaan arkaa un isagoo cid u jawaabaya, weli isagoo horumar dhalinyaro iyo ciyaaraha ma hadla. Xidhiidhadii ciyaaraha qaar baa dalka ka tegey oo iskaga tegey niyad jabow. Xidhiidhadii wasaaraddu lahay qaar sida imika isuduwayaashoo kale wasaaradaha oo goob muhiima ugu fadhiyaa wasaaradaha, xidhiidhada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxaa halbowlo u ah xidhiidhada, halbowlo u ah. Hal xidhiidh ka garan maayo imaka anugu, hal xidhiidh oo si wacan u shaqeeyey ma garanayo. Dhiirigelin isboortigeena la dhiirigeliyey garan maayo. Ciyaaryahanadiinii waaweynaa ee reer Somaliland ee gaadhay heer qaran gaadhay oo wasiirku la tashanayo weli ma arag oo hal workshop intuu u qabtay uu yidhi, "War sideen wax nidhaahna?" Sababtuna waxa weeye, cudurkuna halku ka yimid waxa weeye, marka wasaaradda la keeni waayo qof aan isboortiga ehel u ahayn, waxaa ku dhacdaa tanoo kalun baa ku dhacda. Waxay ahayd in positionka la keeno nin ciyaari jiray, horumarka uu leeyahay isboortiguna garanaya. Markaa aan ku soo noqdee, waxyaabaha ayaan darrada ahayn arko waxaa ka mid ah wareegto uu iska soo saaraya wasiirkii oo odhanaya garoon heblaayo laguma ciyaari karo, isagoo markaa u aaneynaya nabadgelyo darro. Waxaa laga yaabaa inay caasimadda ka dhacdo, garoon caasimadda ka mid ah inuu idhaa laguma ciyaari karo, isagii baana sheegayay in amni darre jirto, waana caasimaddii Hargeysa. Laascaanood oo kale waxaan arkayay sanadkii tusaarkii garoon ka mid ah garoomada isagoo soo saaray wareegto uu leeyahay laguma ciyaari karo, garoon la yidhaa Jayga. Marka waxaanu qabaa inay tabardarro tahay bajetkaa qaranku wasaaradda siiyeyna inaan si fiican oo hufan loo dabagelin. Odhodkuna weli waa wasaaradda keliya aanan arag isagoo odhodku keli weli. Odhodkuna malaa dee wuxuu haystaa wasaaradaha, ma garanaya sababta dee uu geli waaye. Waxaan doonayaa dhowrkaa su-aalood aan agaasimaha u daayay inuu ka jawaabo. Bajetkaa qaranka laga qaado ee shacbiga masaakiinta laga soo ururiyey muxuu ugu filan yahay qaranka?
Agaasime, mar labaad iyo mar saddexaadna ku siinaya si aad fursadda aad uga faa'iisto. Yonis sida uu ka dhawaajiyey, wareegyo badan baa ayaa la qabtaa, shirkado private maalgeliya buu yidhi, iyagoo aan advertisement ka dayeen, balse wasaaraddu ay iyadu isku xayeysiiso sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Yuusuf waxa uu halkan ka xusay inay miisaaniyaddu ka bajad badan tahay ama ka miisaaniyad badan tahay intaasoo wasaaradooda uu xusay. Sidoo kale waxa uu sheegay garoomo wasiirku mar walba uu soo saaro inaan lagu ciyaari karin amni darro darteed. Bal adigu maxaad isku difaacaysaa iyo ama wasaaradda adigoo ka wakiila caawa arrinkaan adigoo ka jawaabaya?
Haddaan ku horeeyo Yunis su-aalihiisii iyo runtii doodii uu muujiyey, runtii waxaa fiican marka la doodayo si academiga in loo doodo, dee runtii wax laysu qiro. Mana fiicno qofka inuu been abuur cad sameeyo. Runtii iminka haddii lagu dhaho soo caddee.
Xaq baanu leh anagu dowladdii maamulka baanu ciddii mas'uuliyadda loo dirtay. Haddaanu qofka ku nidhaa markuu eed sheego ilaa kilibkaaga duwan baa lahayaa, soo caddee, waxaan waxbaa la xaday, waxbaa caynkana, waxbaa bajad baa sidan, halkana wax lagala baxay, caddee, runtii qofku way kusoo xidhmaysaa. Anaguna ma jeclin dhalinyaradeeda inaan mar walba iyo yootan iyo dee dabagal la gallo. Haddii wax la baadhayana maamulka dowladdii, dowladdu cid dowlada odhad iyo hanti dhowr iyo cid baadho dabagashay leedahay. Runtii taa intaasaan ka baxayaa. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu budgetkii loogu talagalay bay runtii wax ka qabataa. Waa aniga mar horena sheegay, 13-ka gobol ee Somaliland mid walbaanu ka qabanay iyadaan cidina naga maalgelin. Runtii dee inay runtii in hadalka laisku soo celiyo maaha, waa waxaad qaarkood ba imika live oo socda hadda la daawadaa, sida Awdal iyo Burco. Runtii hadday socdaan gacanta lagu hayo gobollada dadka jooga imika daawanaya ka markhaati kacay inay gorigida ka socdaan. Shirkadaha private dee xaq bay u leeyihiin, sida hore u sheegay, ma ahana dad mar walba wasaaradda caawiya. Waxaa laga yaabaa sanadkii mar iyo laba wax qabtaan, xaqna weli annaga jaaniskaa siina, annaguna lacag kama qaadano. Runtii qofka odhanaya lacag baa laga qaatay, nambarka cadadkii lacagta laga qaatay, cidda bixisay, xilligii la bixiyey, nambarkiisa hadda lagu diray, runtii isagaa laga rabaa. Haddii iminkaan Kudhaa soo caddeena, runtii xaq baan u leeyahay inaan Kudhaa soo caddee xilliga iigu dhacday, mobilka lagu shubay, siday ahayd, cidda bixisay, halka lagu kala qaatay, wixii dee caddee. Runtii dee waxay noqonaysaa dhow wax ku adkaato oo marka qofkii la qabtay la idhaaho sheeg hebel sii daayey, hebel free iyo magana maan ogeyn iyo wuu khaldamay, inanka raali gelay, waxaa socon mayso. Waxaa fiican qofku intaanu hadalka sheegin inuu iska caddeeyo. Runtii taana waxaan dee odhan lahaa runta hadalka wuxuu run ha noqdaan. Runtii waan daawaday maalmo horaan barnaamijya daawaday uu Yoonis ka hadlay, leeyahay wasaaradda waxbay xaday, agaasime waxay xaday. Haddaan ku dhaho imika caddee oo aan dee maxkamadda tago oo waaran soo gooyo aad caddeyn kari weydo, runtii waxaad noqonaysaa nin khaldamay oo inanka sii daayay, inanka sii daaya ka dhacaysa moogta, dee nin jeelka hortiisa ku ciyaarun baad noqonaysaa dembi galay. Waxaa laan waxaan iska homi sameyn. Runtii taana waan kaaga digaya mar walba inaad wax aan caddayn inaad sheegto. Xaq baan u leeyahay inaan marka ku qabsano, ku naarano noo caddee balagan lacagta ku cadnay iyo guryahaan dhisanay iyo gawaadhida cadaan runtii aad mar walba sheegtay aan iibsanay halkii yeelaan. Waayo maanta anigu ina dhalinyara baan 9 bilood baan joogay, 1 mitir oo dhul ku maliyey ma kamana iibsan, qorshahaygana kuma jirto. Lakin maalin walba dee waan ka damqanay in la yidhaha waxbuu xaday iyo waxbuu cunaa. Taana waxaan jeclaan inaan jaaniska uga faa'iisto. Runtii kusii tiigaali maayo, wasaaraddu waxay qabatay caadiyan. Haddaan usoo noqdo Yuusuf, horta Yuusuf mid baan odhan lahaayo, imika wasiirkeena lama joogo, wasaaraddii anaa ka wakiilo joogo. Horta wasiirka aa taagin qof inaga maqan, haddaad dee sidiisa u dooneysana oo personal attack ku dee runtii ballanso ayaan ku odhan lahaa. Maanta anuu joogo dee ha igu horcaayon oo wasiirkaygii wasaaraddii anaa ka wakiila, wareegtooyin uu soo saaro dee garoon uu ku xanibina intaan joogayna maan arag. Runtii marka ka hadlo horena maan arag garoonmada dee cidma xandee. Dhalinyarada mar walba wuu free oo waxqabadka dee wasaaradda ka mid tahay inay mar walba dhalinyarada ku ciyaaraan, kuwa roogaana si gaara loo ilaaliyaayo, timetable baa loo samey, xilliga loo ciyaaro waa lagu qabtaa kubadaha. Wasaaraddu inay 10 wasaaradood ka miisaaniyad badan tahay ka jawaabi maayo, dee ummadda shacabweynaha Somaliland baa eegayo og nooca halkay ka jirta miisaaniyadda iyo miisaaniyaddeedu intay leegtahay. Wasaaraddu waxay xukuntaa boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan populationka Somaliland ku nool oo ah dad ka yar 30 jir. Shaqada iyo activity u yaalla ciiddaasay ka badan yihiin budgetka haysataana. Runtii dee waa waxaa dadku wada arkaan. Annagu intii karaankayga waxba kama hagrano. Wasaaraddu mar walba way shaqeysaa, wixii activity noola baado dadku maalin walba way noo yimaadaan dhalinyaradu, qaar kubada loo iibiyo, qaar garamaan loo iibiyo, wareegya la qabtay, istawajo, mar walba waanu shaqeynaa intii awoodda, annagoo aan cidna uga baqayn, cidna aanan magaraysaa dee uga hamranayn waxaanu qaban lahayn. Waayo mas'uuliyaddii naloo dirtay, madaxweyne noo amrday, dee ilaahayna nagu eegayo oo qof walba aakhiradiisa la xisaabinayo. Runtii annagoon cidna uga hamranayn, isla mucaarada wixii yeelayana runtii dee waa shaqadeeda. Mucaaradkuna waxay u samaysan yihiin inay wax toosiyaan, annagoon cidna ataageen. Runtii wasaaraddu way shaqeysaa. Su-aashii kale ahayd xidhiidhka Somaliland waxba kama aqaano. Runtii Yuusuf dee taa waxay caddaynaysaa inaanu wax saameyna ama aqoona u lahayn ciyaaraha. Hadduu ciyaaraha ku dhex jiro, nin ciyaara yahay oo mar walba dee ka warhayo oo daawada, wuu baran lahaa inamada. Laakiin barasho la-aanta waxaa keenaya qofku markaanu ehel ciyaar ba ahayn, dee fagaaraha uu ka hadlo inamada ciyaartooya fagaaraha ma tagaan. Runtii taana taasaan ka odhan lahaa. Wasaaraddu mar walba waxay u taagan tahay dee mas'uuliyaddii loo egmaday, waana shaqaysaa. Waxay qabataana waa wax cadda, waxaan la qaran karayn. Seminaarada ay qabato, traininada iyo wacyigelinada ay qabato, hablayana lagu qabato, koobabka ay furto, wax bulshadu ka dharagsan tahay taasaha laga daawadaa. Maaha waxaanu iska samaysan anu jeebka kala soo baxnay dadka ku khasbayno ama macaarad u sheegayno ama shicib u sheegayno, laakiin wax sida qoraxda u cadday u cad aan cidna qarin.
Koobkii gobolada maxaa qaban weyday?
Koobka gobolada kaan kuu sheegay uu qorshaysay, haddaa la qabanaya, bisha lixaad baa la qabanayaa.
Ma 10-kaa sannadood Somaliland?
10-kaas sano anigu kama
Deegaankee 5ta sano la baaneynaya.
Dee iyayna yotomin sida aan qorshaha kuu sheegay.
Ha dhamaystaa.
Anigu intaan joogay balaanka imika lagu daray, horena de waa loo qabtay koobka sanadkii doorashadii kii ku xigun baanu dhicin, iminka wuu qabsoomayaa.
Waxay naga xigada wadun bay naga xigaan.
Yonis baan kusoo noqonaya. Laba goor waxaad shir jaraa'id saxaafadda la hadashay, waxaad xustay in waaxda ciyaaruhu ay lunsato lacag dhan 140,000 oo ay sanadkii ugu jirta miisaaniyadda. Waa waaxda ciyaaro keliya. Saddexdii bilood lagu talagalay lacag gaadhaysa 40,000 inay ku qabtaan wareegyo. Marka taa laga yimaado, maalin dhaweyto waxaad xustay laftirkeeda in $500,000 ay lunsadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ururka Sonyo. Wasaaraddu arrinkaa kamay hadlin. Maanta agaasimi baa inala fadhiya. Maxaad arrinkaa, Yunisow, adigu aad ku cadaynaysaa sida uu agaasimo ka dhawaajiyay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee agaasimuhu inoo hanjabay, qaar ahaan anigu ii hanjabay in anu mas-uul xisbi ahayoo weliba ka title sareeya ma oga. Xisbiyadu waa toosiyaasha dadka maamulka gacanta ku haya. Waxay ahayd inuu isagu la doodo maahayn xisbiyada. Waxa isagu waa shaqaale, agaasimuhu waa shaqaale, maaha political position, maaha, waa technical position. Haddaaban ixtiraamnay oo uu yimid oo uu difaacayo, waxqabadkii dhammaadkii sanadka sheegayo, uu sagaalkaa bilood uu joogay nala wadaagayo, dee annaga maaha inuu ugu hanjabo idhaa maxkamadda ayna geynayayo, wayna xidhi karaayo. Annaga horena loo xidh, hadhowna waa nala xidhi doonaa haddii dee ay dulmigan soconaya dadka ku jiro. Dad xadhig horta dee runta ugu joogsanaya agaasima ma nihin. Waxaan aan sheegaynaa permission baan u haysanaa. Waxaan adiga kaa baryayna ma wasiir boos iyo adiga mid aan ka baryaynayo xataa madaxweynaha maaha. Waxaan permission u haysano weeyaano, shati baan u haysanaa. Dastuurka dalka Somaliland baana siiyey. Kad agaasimaha ku tahay baan ku ahay xogeeye, kaasaan dhaliishaada iyo dhaliisha wasaaraddaba ku sheegay. Marka horta taa waan kaa waanin lahaa inaad xisbiyada u hanjabta tahay oo maxkamad bayna geyni karnaayo, wayna xidhi karnaayo. Waxay daciifnimay sheegaysaa inaydaan tamar iyo difaacid isku lahayn wasaaradda, aydan doodi karayn, aydan dadka la doodi karayn. Haddaad aragto qof ku dooda xadhigii caburin, waa nidaam fashiloo aan waxba iska celin karayn. Dood dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa in la doodo, aad adiguna isdifaacdid, anna ku weeraro. Kursiga waxaad ugu fadhidaa inaan kaa ilaaliyo wixii khalada. Kursigaa maalinta ku fadhiisto mucaarad baad noqon kartaa, way toosin kartaa. Haddaan usoo noqdo walaale arrimahan agaasimuhina la wadaago o dhan si detail uga hadlo, dee horta agaasimuhu wuxuu ku wacad furay, uu dembi ka galay sharaayigii maalgeliyey wixii wanaagii soconayay oo dhan ayuu horta de ku wacad furo, dembi ka galay. Uu leeyay wax alaalo waxay noo qabteen ma jiraan, afkiisaan ka haynaa. Anagu waxaan aaminsannahay wasaaradda wax allaale waxaan u qirsannahay wasaaradda waa ka agaasimo hor fadhiya, wax allaale waxaan u qirsannahay ay qabteen ma hayno. Bulshaduna iyo dhallinyaraduna way ogyihiin. Waxaanan u sheegaynaa dadkaan wax u haynay, wanaagga u haynaa waxa weeye dadka ganacsatada reer Somaliland waxaasoo wanaagee tartanaa sameeyey ayaan anagu horta u haynaa.
Adigoo kusoo noqonaya lacagtan.
Ta labaad aan kuu sheego, miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha 100 sanadkii waxaa lagu talagalay waaxda ciyaaraha oo keliya inay saddexdii biloodba $40,000 ku qabtaan tartano. Wax ay ku qabteen 40 2019-ka uu sagaalka bilood joogay agaasimuhu ma jiro. Waxaa laga maalgeliyey sharaayigan kuu sheegayo iyo maalgeliyaasha madaxa banaane shacabka ayaa laga maalgeliyey. Markaan kuleeyahay waa la musmaasuqay, mar haddeen wixii ay sharaayigu bixiyeen oy dareyskii ku qoran tahay Dahabshiil Group uu bixiyey, Dahabshiil uu soo bixiyey, oo True Cable ku qoran tahay, oo Ariel TV ku qoran tahay, oo Horn Cable TV ku qoran tahay, oo shirkadda Bariga iyo Galbeed ku qoran tahay, oy maalgeliyeen sharabaadadii wixii oo dhan iyo dareyskii lagu ciyaarayey, oo baahintiina ay iyaku iska bixinayaan, halkay geliyeen? Mushaharna ma siiyaan. Lacagta viiga garoonka laga qaadana iyaka jeebkooda ku dhacdaa. Haddaanu sheegayahay ama gaadhaa soo kaxaysta askara ama maxkamadda ha tagee, jeebka maamulka wasiirka agaasimaha ku dhacdaa lacagta garoonka laga qaada fiiga ah ee dadku ku daawadaan. Miisaaniyaddii dhalinyarada ciyaaraha lagu talagalayna heedhe dee haynoo sheegaan inagu dhahdo si detailisa, si scientific inoo qanciya, yuna nugula meersan wax hoose si scientific inoo qanciya ay nagu dhahdo waxaasaan ku qabanay. Annagu waxaan ku leenahay war lacagtii nigay nagu maqan tahay, lacagtii ummadda u caddeeya. Tan kale nii sheegaya, sanduuqii dhalinyarada Somaliland 20kii February madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku yaboohay, wuxuu yidhi $200,000 baan ku shubnay.
Tan dambe kusoo noqo.
Agaasima waxaan u sheegana halkan baan kula joognaa, Somaliland baan kula joognaa, aqoon iyo karti baan u leenahay dhalinyarada. 10kii sano ugu dambeeyo dhalinyaradan ka shaqaynaynay. Madaxweynuhu intuu fagaaro soo istaagay, uu isagu joogay, Ayuu wuxuu yidhi sanduuqii dhalinyarada Somaliland baan sameeyey, akoonkiina waan sameeyey, 200,000 oo doolarna waan ku shubay, sanad walbana waan ku shubayaa. Waa 2018-kii, maha 19-kii imika dhamaaday, 18-kii weeyaan. Hadda day tii labaadna waa lagu shubay siduu ballanqaadka madaxweynuhu. Waayo odhan karo mayno, isna ma odhan karo madaxweynuhu been buu sheegaya, anna ma odhan karo madaxweynuhu been buu sheegaya, waayo waa waxa weeye ceeb iyo qaran dumis inaan madaxweynaha been sheegaya. Laakiin madaxweynuhu waxaan qiraynaa inuu run sheegayo, akoonkana sameeyey, daacadna kaga sameeyey akoonka.
Marka waxaad leedahay
Ilaa up to now xisaab celinna may keenin, waxay ku qabteenna may keenin, manay sheegin meeluu marayo. 2 sanaana dhammaaday, 9 bilood buu ka joogaa. Haynoo caddeeyo bal sanduuqa haddayna musuq maasuqin iyaku, haddayna musuq maasuqin haynoo caddeeyo, ha u sheego bulshadii. Dhalinyarada Somaliland way daawanayaan, hantidoodii bay hayaan oy maamulayaan. Annagaa ka wakiila bulshada, adu wakiil kama tihid, adeegaad u tahay. Annagu laakiin wakiil baan ka nahay oo iyakan difaacaynaa. Marka ayagaas mise scientific noola hado sanduuqa dhalinyarada ee $200,000 uu madaxweynuhu ballan qaadu yaboohay, uu sheegay oo akoonkii sameeyey. Kow hadda sug, hadda day 2019-na dhammaaday, may laba maynaan gaadhin weli February 2020-kii, waynugula xisaabtami doonaa.
adigoo soo koobaya Yunus.
Labadii sane hore 9 bilood baa ka joogtee, sanduuqaa meel lagu sheeg haddaynaan musuqmaasuqin.
Mar labaad iyo mar saddexaad anoo kaga mahad celinaya inaad waqtiga ilaalisay timeka. Kayse Yuusuf Kayse, maxaad adigu kaga duwan tahay hadallada uu soo jeediyey agaasimuhu iyo hadallada uu Yunisba soo jeediyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mid la yaabi maayo agaasimaha oo maamulka ka sarreeya, ama wasiir ha noqdo ama kuwa kale ka sii sarreeya ha noqdaane, ayay imaka halhays u noqotay waan ku dacweyn iyo waan ku xidi. Waxaanan u malaynayaa inaanay xeerarka dalka hoos u eegin. Waxaan kula talinayaa shaqaalaha wasaaradaha oo agaasimuhu ugu sarreeya iyo wasiiraduba inay akhriyaan dastuurka qaranka iyo xeer number 14. Xeerkaasi xisbiyada wuxuu xaq u siiyey article 8 xuquuqda xisbiyada waxaa ka mid ah in agaasimaha la dhaliili karo, wasiirka la dhaliili karo, laakiin inuu isku difaaco xaqiiqda maaha, laakiin inuu damqado maaha. Haday goor dadkeenu marka runta la sheego way damqadaan, waxa beenta kama damqadaan, laakiin runta marka la taabto way damqadaan. Inay markaa ay kaga jawaabaan maaha caburin iyo handidaad iyo waan ku xuri iyo waan ku hanjabi. Wasiirkaabaan daawanayay anuu agaasima la yaabi maayo, maa shirkii Soonyo ayaaba wasiirka ka arkayay isagoo leh waxbaan dacweynaya iyo waxbaan maalaynaya. Marka waa dhaqan cusub oo xukuumaddani la timi. Waxa weeye shacbigani waa shacbigii dowladdii ugu Afrikaanka ugu awoodda badnayd ku riday car joogdhe iyo car hadal iyo cadaalad darro. Shacbigu kuwii weeye. Waxaan leeyahay ha joojiyaan oo ha ku ekaadaan xeerarka dalka intuu ka siiyey. Annagu mandatekan haysanay xisbiyada la siiyey waxa weeye in wasiirka la dhaliilo, in wasaaradda institutionka in la dhaliilo. Institutionka shaksi maaha, shaksigu wuu inaga reeban yahay, laakiin marka wasaaradda laga hadlayo dee wasiirka ugu sarreeya dhaliilaha jira inuu ka jawaabo weeye. Taa intaasaa kaga baxaya. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaah labadaas sane ee imanka xukuumaddani jirtay waxaad moodaa rajadii qarankan inuu soo oodmay, rajadii qaranku in niyadjab weyn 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 oo iimaankii Somalilandnimadu inuu hoos u dhacay, sidii ururkii berigii dhaweyd qarannimada ka hadlayay uu sheegayay, iimaankii dadku iimaan inuu hoos u dhacay. Waxay inoo sheegeen maalintaa waan joogay oo guddoomiyaha baarlamankaan isugu nimid oo waxay yidhaahdeen 12% ayuu iimaankii hoos u dhacay. Taasina waxa weeye waa waxqabad la'aanta iyo rajo abo ma waxa weeye shacbigan looma abuurin himilo iyo hadaf midna looma abuurin. Waa taa waxaan xasuustaa dowladdii xukuumadihii u dambeeyey sida xukuumaddii Daahir Riyaale, heesihii aan ka maqli jiray raadiyo Hargeysa iyo tiifiyada waxaa ka mid ahay heestii la oran jiray "Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland". Shacbigu wuxuu eegaya kor. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa heestaa waxay caan ku ahaayeen heesta tiraahda "Dalkeenna nimcaa fadhida", maanaa nimcadan la soo baxna wey. Dowladdan imika heesta ugu caansan ee ay markii ay talada dalka fuuleenba Ay ku bilaabeen waa hees kala qaybinaysa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad moodaa in si loo kala hal indheheennii kor baxayeen gudaheenni waxay yidhaahdeen hankaagu ha dhaafo reehba. Qayb ka mida bulshada iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan anigu Yuusuf ahaan u fahamsanahay inay sheegayaan. Taasina waxa weeye waa aragti la'aan. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala laba isugumuu keen darinoo xukuumaddeenii oo aan rajo badan iyo waxqabad badan lahayn ayaa Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala inoogu markii dee xukuumaddu sidaa noqotay rajo la'aan iyo shacbigii ay u abuuri weyday hadaf, Ilaahay subxaanahu watacaala roob ayuu ina siiyey. Haddii roob la'aan inagu dhici lahayd caawo mabaynaan wada hadalleen, halkanba kumaynaan wada hadalleen. Nin waliba halka waxaan ku wuri uu naftiisu ku noolaanaysu dee tegi lahaa. Markaa waxaan leeyahay qarankan wuxuu u baahan yahay 3 sanaa imika u hadhay, 2020kii baynu gallay, ay saddexdii sane 2 sano baarkay ka jareen, sanadkii saddexaad baa imika u bilaabmay in madaxweynaha iyo kooxda la ciyaaraysa kubaddu ay keenaan qorshe iyo himilo qarankani. Jigjigadaa innaga ka maciishad, Jabuuti innaga ka maciishad badan, Etoobiya, ma garanaysaa, waddamada kale jaarka aynu nahay, dekedna waynu leenahay. Dalka Etoobiya aan dekeda lahayn ayaa hadday batrool tahayna aynu ka qaalisanay shacbi ahaan, hadday tahay maciishad kalena iyagu ay naga jaban yihiin. Miyaanay masiibo ahayn dal dhan oo dekad leh oo dalaan dekad lahayn oo ka maciishad jaban yihiin? Taasina waxa weeye waa hoggaankii qarankani lahaa oo aan maaragtay si daacadnimaha bulshadii ugu shaqaynay iyo dee ciddii uu dirsaday. Haddii xitaa uu iyaga la xisaabtami lahaa uu oran lahaa waar maxaad qaranka u qabatay, qaranka maxaad u qabatay, halkan waxaan kuu keenay inaad qaranka wuxuu qabatay maxaad u qabatay, oo xitaa accountability jiri lahaa, sidan way dhaami lahaa. Maalmihii hore madaxweynuhu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka qabtay, dadku rajo badan expectationkoodu high buu ahaa. Imika waa zero buu maraya. Sababtuna waxa weeye waxa la islahaa waxbuu keenaya, waxbuu bedelaya, laakiin waxaad moodaa halkii markii hore bal imika 2 sanaa dhammaaday, hal mashruuc oo xadhigga laga jaray, hal mashruuc, hal project oo ugu yaraan 1000 qof ka shaqeynaya oo laga jaray ma jirto. Ma hayaanu Yuusuf ahaan ma hayo, maanaan arag waddo 5 kilomitira ama 6 kilomitr ama 7 kilomitr oo xadhigga laga jaray ilaa imika ma hayo. Marka waxaan leeyahay war shacbigan cashuuro kuma baaqan. Labadii sano imika u dambeeyey cashuuro karaaba ilaa bribeerkeeni baa la cashuura, layrkii baa la cashuura, wax alla waxaan la cashuurin ma jiro. Lacagtii meeday? Maxaa qaranka loogu qabanayaa? Meeday lacagtii shacbigan dadka masaakiintaa laga qaadaya meeye? Waxaan leeyahay shacbigana eeyaynaa niyad jabin. 3 sano waa wax yar, u malayn maayo inay rajo keenayaan iyo inay ma garanaysaa horumar keenayaane. Shacbigu ha samra baan leeyahay. 30 sannadoodba shacbigii uu samreeyey, waxaan leeyahay saddexdaas sannadoodna samra ayaan leeyahay.
Anigoo kusoo noqonaya agaasimaha Yunis, xaddi lacageed buu ka dhawaajiyey inaad lunsateen oo wasaaraddu ay lunsatay sida uu hadalkiisa ku jirtay. Adigu maxaad kaga jawaabaysaa arrinka?
Ugu horeyn waxaan jecelahay anigoo dee si fiican oo cilmiyeysan dooda looga jawaabayo, horta anaan ataagaynin Yunis, waxaa ka muuqata niyo aqoon darre inaanu ciyaaraha iyo sportska ulahayn. Waa midda koowaade, dee si scientific u hadli mayne, scientific ila calculation kuma jirno, xisaaba kala shaqeyno, macalin saynis manine, waxaanu ka sheekeynaa waa ciyaaro. Runtii waxaa fiican marka la doodayo iyadaan cidna la maagaynin in waxa xaqiiqda laga wada hadlo oo runta waxqabadka dhabta la sheego. Oo midda koowaad, su-aashii uu yidhi shirkadihii way masabideen. Anigu shirkada maana bas, shirkaduhu wax way qabteen oo waa private oo shirkada dalkeenii, waa dadkeenii runtii cashuurta bixinayay ee shicibka ka faa'iidayay, wax way qabtaan, koobkay qabtaan, walow waa tiro yaraadaan be, laakiin dee way caawiyaan oo dhalinyarada wax way ku celiyaan. Laakiin wasaaraddu wixii budgetka ugu jiray iyadaan cidna ka hagranayn, cidna ka baryan, cidna uga baqaynin, way shaqaysaa. Sidaan sheegay, 13 gobolba koob baa laga qabtay. Maxay dahay ciyaaro kala duwan oo judoga, gymnastiga, maxay dahay baasidka, tartamada orodada kala duwan. Xataa maalmihii ugu dambeysay curyaamintaan u qabanay koob. Waxaa dee cidna may mid quroo la odhanayo shirkad private maalgelisa ama magaceedu ku qoran yahay ma jirto.
Haddii aan dee runtii dee laysmasabidaynin, haddaan taa intaa ku dhaafo, runtii Yunis anigu umaan hanjabin, kumana hanjabayo xil aan hayo iyo mas-uuliyad xaqaygana maaha. Laakiin Yunis waxaan dareensiiyey $500,000 baa cunteen oo jeebka ku shubateen. Afkiisaa laga hayaa, clipkana uu duwan yahay. Caawa haddaan ku idhaa bal caddee halka laga qaatay, akoonka laga saaray, halkay ku dhacday, cidda processka martay, bal caddee, runtii caddayn kari maayo. Taan leeyahay xaq baan u leeyahay inaan ku dacweeye, xaq baan u leeyahay. 500 bal caddee jeebka ku shubtay, xaq baan u leeyahay. Dee waxaanan cunin haddii laygu dhaho waa cunta, inaan dhaho bal igu caddee, dadku wayna arkaya, wayna inoo markhaatiye. Runtii xaq baan u leeyahay, maaha midaan kugu hanjabayo inaan dee ku xidhayo qof. Dee qofna qof aanu xaq ku lahayn ama aan dembi ka gelin mana xidhi karo, ama mas-uul sare ahaada ama mid hoose ahaada ama shicib ahaadee, qof aan waxba ku samayn ma xidhi karo. Laakiin xaq baan u leeyahay inaan ku dhaho anigii wasiirku nagu caddee bal lacagtaa intaan maxkamadda dee processka sharciga u marno, laakiin inankayga baa too kugu samayn mayno. Waana aqoon darrada iyo ayaan darrada xisbigaad kasoo jeeda haysata in adigoo kale wax loo magacaabo, la idhaaho namatel, dabeetana uu dadka caayo halkuu cod uga soo jeeda cod ka lumiyo. Waa garaadka xisbigaaga. Anigu adiga ku maagi maayo, waa xisbiga dhan baa iska caynkaas, Wadani baa noocaas.
Inaad adigu agaasimaha xisbi cayidid ayaa adiga dembi kugu tahay.
Ayay dee garaadkaaga kuwa kusoo magacaabay baa noocaas ku tahay. Runtii anigoo dee ku sharfay oo kusoo hor fadhiistay oo inaad dee personal attack samaysaana runtii ma qurux badna. Anigu mar walba iska ilaalin inaanan ku attaagin, waayo adigan kaa mas-uulay, anigu waan dareensan in adiga kaa mas-uulay, odaynamadan ka mas-uulka ciyaaraha u qaban inaad kamid tahay. Runtii ku attaagi maayo. Waxqabadka wasaaradduna mar walba wuu jiraa, dee wuu shaashadaha laga daawadaa, buga qoran buu leeyahay, cid baa dee accountable aanu xisaabisaa lacagta iyo maaliyadda runtii qaranka u diyaarsana. Dee odhod iyo hanti dhowr diyaari dabagalay leeyihin, kuwaasaana sheega in la cunay iyo inaan la cunin iyagaa caddayn karaa. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada madaxweynuhu ballan qaadana runtii dee siduu u ballan qaaday buu u fulayaa, qorshihii loo diyaariyeyna halkiisuu yaalaa, lacagtana waa lagu shubay. Runtii balaankiisii qorshe lagaga saari lahaa baa iminka loo diyaariyo loo wadaa, guddiyadii baa loo qaabeynaya runtii wada maamul. Wasaaradda laga ciyaaro leadan kuma leedahay, laakiin wasaarado badan baa rool ku leh oo runtii dee arrimahooda kasoo qaybgala, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday ganacsiga tahay, hadday chamber of commerce tahay, hadday bank tahay, cid badan baa influence ku leh. Runtii kuwaas iska kaashanaya, runtii halkiisii baanu yaallaa, cidina lacag kalama bixin, waana lasoo caddayn karaa. Hay-adaha xaqa ule baa la weydiin karaa inaan cidi lacag kala bixin, hal doorna laga saarin, laakiin qorshihiisii la wado imika oo si loogaga saari lahaa processkii la wado. Taataasa ka bixi lahaa. Dee mar walbana marka wasaaradda dhalinyarada imika waxaanu ka sheekeynaa sports iyo dhalinyarada iyo ciyaari iyo runtii waxaan aaminsan doodu inay doodeenu intaa ku saabsaneed aan intaa xayndaabka laga baxayn, laakiin dee dowladdu sideeda way shaqeysaa, waxqabad badan bay qabataa, hadday wadooyin tahay iyo hadday dhismayaal tahay, hadday mashaariic tahay, intaa waxbay wadaa oo dee mashaariicooda la qabtaa, qorshaha laga diyaariyaa, tviyada bulshada daawanaysa. Runtii dee taasina uma baahna mar walba in la xaqiro. Runtii inagoon dee maanta halkan u imanin caawa inaynu dowladda guud oo dhan difaacno, laakiin arrinteenu inay ahayd ciyaaraha sportska. Inta waxaan lahaa dee soo dhawaado, dib u soo beydho ciyaarihii sportska aynu gaarka ahayn aynu ka wada hadallo, ka doodno, laakiin inaan dowladda meeleeda kale iyo wasaaradda kale iyo inaan u boodin dee.
Waxaan kusoo noqonayaa, waxaan siinayaa su-aasha Yonis. Yonisow, waxaa laydinku dhaliilaa haddaad xisbiyada tihiin mucaaradka inaad miidiyaha la soo hor fadhiisataan eedeymo. Soo lama odhan karo idinka laftirkiina ku ah horumarka caqabado?
May, anugu horumarka qayb baan ka kuma nihin caqabad. Agaasimaha horta dee weli wuxuu sii wadaa soo cadayntii iyo sheekadii cusbeed uu Yuusuf sheegay ahaa nidaamkan dowladda cusub ee imika waaran baan soo jaraya iyo soo caday iyo soo ashtaki iyo nidaamka noocaas ayna weli dastuurkii iyo qawaaniintii dalka iyo xisbiyadu heedhe roolkay ku leeyihiin dowladnimada inaynay soo akriyin baad moodaa. Agaasime wuxuu igu yidhaa ciyaaruhuna aqoon ku lahayn. Aniga oo inuu horta inaanu ciyaartooy ahaa, heer gobol gaadhay, heer sooraa gaadhay, heer degmo gaadhay, heer jaamacadeed gaadhay, kubadeed oo intaasoo dhan process soo mar 10 sano ka shaqeynayay civil society-ga, inuu igu yidhaahdo maanta isagoon program lahayn ciyaareed ciyaaraha Yunis waxba ka garanay. Horta de waxa weye mas-uuliyiintu dadkeenu la soo xulaya aynay tusaysaa miiqaamkay taagan yihiin. Innaga reer Somaliland baa inoo kala maqaarti furaysa. Anigu waxaan ahay iyo adigu waxaad tahay. Inaad adigoo agaasimo waaxe, agaasimo guuda oo technical position ah xisbi mucaarad aflagaadaysaa aday dembi kugu tahay. Haddaan taadii kuu raaco, Adaan ku ashtakin karana imka aan ku xidhi karna hadda taada ku raacno aad xadhigga ku hanjabisaan. Marka anigu waxaan qabnaa walaalo, agaasimuhu wax allaala wuxuu inala wadaagay. Wasaaraddu waxay wadaa shaqadii loo igmaday, wasaaraddu miisaaniyadeedu way wadaa, ganacsatadu in yar bay qabtaan, inta badan annagaa qab. Wax guud oo journal inoo sheegay, wax details inoomuu sheegin. Kowdhe, soo 2020-ka lama inaan gelin Sakariyo, sanadkii shanaad weeyaan aan koobkii gobollada la qaban, sanadkii shanaad aan koobkii gobollada la qaban weeyaan. Kowdhe, wasiirkii intuu sano soo hor fadhiistay December 12-keedii ayuu wuxuu yidhi 2019 December intuu soo fadhiistay uu yidhi koobkii goboladan qabanaynaa. Time muu sheegin, date muu sheegin, wax allaale waxa uu sheegay ma jirto. Anigu markan cumuuman isku soo ururiyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, anigu agaasimaana ma haysto, wasiirkana ma haysto. War waxaan fahanka horta inuu fahnaa muhiim. Waxaanu haysanaa waxa weeye shaqadaad qabanaysaa inagayni ma haysano. Bal suuqaa tag inaan ku qabsano, bal suuqaasaad joogtay markii hore miyaan ku naqaanin mise waan ku maagi jirnay? Horta inaad fahanti weeye, adiga kuma haysanee shaqadaad qabanaysaan haysanaa, aanu saxaynaa, aan permission u haysanaa. Marka wasiirkiina soo hor istaago walaal oo agaasimihiina soo hor istaago, aan 5 sano koob la qaban, intay warbaahinta u yeedhan idhahdaan waxaan qabanaynaa koobkii gobollada, aynay dhayna inoo sheegin, timena inoo sheegin, ma waxyi baa qaban yaa qabanaya? Mashaadiin baa qabanaysa? Yay u qabanayaan? Ag waxaan kuu sheegaya waa dayow ka muuqda wasaaradda dhalinyarada. Way dayowsan yihiin, meelay u socdaan ma garanayaan, jiha ay haystaan maynay garanayn, marba meel bay isku qaadayaan. Jadwal ciyaareed male, jadwal ciyaareed male. Hadda koobba socda loo kala muxuu nagu qancinayaa? Inamada ciyaaraya, kooxaha ciyaaraya, fee baa laga qaadaa. Kaa imika ka socda heerka labaad Hargeysa Stadium fee baa laga qaadaa, $80 baa laga qaaday inankii. Boorama $120 baa laga qaaday. Gobolladoo dhan fee baa laga qaadaa kooxaha marka ciyaaraya, ciyaartoydooda ay ka qaadaan wasaaraddu. Kow, waxa uu inoo sheegayo dee odhan karmayn anugu agaasmuu been buu sheegayaaye, dee wax xaqiiqa inoo sheego. Dhalinyaradii way ku daawanayaan agaasme, ha hafrine, wixii aad u qabateen iyo wixiina lagu dhiibay meel aad mariseen lama garanaye, hafarka ka daayo. Oo waxaan u baahanay dhalinyaradii waxoodii haddiidan garanaynin, tahli karaynin, maamuli karayn, dee u soo celiya. Billah calaykum, ceeb maaha, rasaaqda Ilahay baa bixiyo. Marka hore waad noolayd oo suuqaad joogto waa iska noolayd, rasaqaaga waad helaysay. Maanta mas'uuliyad baa ku fuushay, mas'uuliyad baa ku fuushay, mas'uuliyaddii noo soo celiyo. Dadka aad ka wakiilta waa run, dhalinyarada annaga ka wakiila, adaana shaqadii hayo maamulaya, anaguna adaan kugu ilaalinaynaa. War shaqadii ma qaban kartaan, wayna aragnaa, tubcaan baa tiine heedhe walaa ummadda u soo celiya. Ma jadwal noo sheeg aad leedihiin waxaasaan ku qabanay. Hadda Burco koobka waxaa socdo koob, waa tahli kari weyda inaad inta la bilaabay uu socon kari waayey. Waa daciifnimadiin iyo taaglaagtiin aad tahli kari weydeen koobkii Burco laga bilaabay Alamsa Stadium inaad dhaqaajin kari weydeen oo dhalinyaradii TV-ga inay soo istaageen kooxihii. Ma Wadan iyo cid baa ku yidhi ka ciyaarina? War ummadan ka daaya dhalinyarado, 70% weeyaan. Sakariyo, mid baan kugu daraya walaa. Hadda anagu Soomaaliya wanaaga sheega, 3 cisho ka hor waxaan hambaliyeynay kooxdii timid ee Sindi United, waan hambaliyeynay xisbiyada mucaaradka, kooxdii Wadan u hambaliyeen. Waxaan u arkaynaa anagu fursad ay dhalinyaradu helaysaan, waayo fagaare Somaliland iyo wasaaraddu umay diyaarin ay dhalinyarada ku ciyaaraan. Marka cid walba waan u sheegnay, waxaan ku yidhi, cid walba soo qaban qaabiso ka qayb gashay waan hambaliyeyna. Laakiin hadda 30 sannadood inaan reer Somaliland tahli kari waayo inuu halkan kubad ka ciyaaro, wasaaraddu u diyaarin weydo, uu Xamar ka ciyaaro oo Xamar ka orto, waxa weeye shaqadii wasaaraddu madaxweynuhu dirto bay ku fashilmaan, oo weliba madaxadaygooda ayna leeyihin waxbaan qabanay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo kuwii tartamay ee reer Somaliland ee kooxaha Somaliland ciyaara ee ka qayb galay tartankii Soomaaliya ayaan hayna oo jadwal ku hayna oo qoraala oo ritana haddaday ma garatay. Marka shaqadan ay noo hayaan ayaynay fahamsanaynoo waxayna moodayaan inayna anagu aanan fahmayn iyaga. Marka waxaan odhan lahayn war ummaddii waxaad u dhiibat inii dhiibatay waad ku fashilanteen, waa lagu soo celiya. Waa mahadsantahay.
Yusufow, mar labaad iyo mar saddexaad anigoo kugu soo noqonaya, timekana inagoo ilaalinayna, waxay ka dhawaajiyeen labada darafo, waad maqlaysay xaddigaa lacageed ee intaa leeg ee uu Yunis ka dhawaajiyey.
Waxaa ka muuqata halka inaan wasaaraddu budgetka loogu talagalay halka loogu talagalay aanay ku bixinin. Si adiga kula muuqata?
Anigu bilowgii baan ka hadlay oo wasaaraddu miisaaniyadda qaranka ay qaadato kama muuqato waxqabadkeedu. Lacagta wasaaradda miisaaniyadda ugu jirta iyo waxqabadkay qabteen laba isu dhow maaha. Agaasimana uu ii caddeeyey markuu ka jawaabayey as a detail. Hal su-aal baa weydiiyo ahay koobkii gobolladoo koobkii gobollada may qaban. Sidaa Yunus sheegay oo kaa Yunus sheegay, anigu sanadka ma hayo, laakiin 5 sano, almost 5 sano ayaan la qaban. Waxay noqdeen sidii dee doorashooyinka muddo xireedkii shanta sannadood ahaa inay ku qaban kari waayeen, iyadoo sanad walba miisaaniyad la kordhiyey sanad walba ay hortaalo. Markaa taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka hadlayaa qarankan aynu wada leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaah. Sanadkii 2019 iyo 2018 farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan ka hadlayaa markii hore, mar haddaan ka hadlay, imika waxaan ka hadlayaa xorriyatul qowlka. 2019, 2018 waxaa la xidhay 35 qof baa la xidhay. 2019 oo imika aynu ku jirno, sidaa xarunta xuquuq insaanka madaxa bannaan ay sheegtay warbixintii 31-kii December ay soo saartay, dalkan waxaa ka dhacay xaaladda xorriyatul qowlka qaranka inay aada iyo aada usii xumaanayso, xadhigga sharci darradiina usii badanayo. 88 qof oo muwaadiniina ayaa xabsiga la dhigay oo dhalinyaro badan. Wasaaradda ka hadlaysa weli maaha, weli wasaaradda u doodaysa nin dhalinyaro ah oo si kheyro sharciga u xiran ma arag. Wasaaradda ka daba tegaysa hal institution iminka xitaa SONYO weli maan arag iyadoo nin dhalinyaro ah oo tacaddi ku dhacay u doodaysa. Hal institution ma arko. Institutionka la yidhaha saxaafadda ayaa suxufiga la xidho ka daba taga. Weli agaasimo kaasoo isagoo weli nin dhalinyaro ah oo xadhig tacaddi oo sharci darriya ku dhacay isagoo ka hadlaya weli ma arag. Sanadkii 2019 35 qof baa la xidhay. Taa macnaheedu waxa weeye way afar jeer laba jibaarantay. 88-kaa qofee la xidhay sanadkani, 29 baa suxufi ahaa, suxufiyiin ahaa. 29, 59 qof oo kalena waxay isugu jireen dad shacaba iyo suxufiyiin iyo waxay isugu jireen dad shacaba iyo siyaasiyiin iyo dad fikirkooda cabire bay isugu jireen. Taa macnaheedu waxa weeye marka runta la sheego, qof kastoo runta sheega waxa weeye waa la caburinayaa, handidaad baa loo geysanayaa, waa la xidhayaa. Xagga xorriyatul qowlkuna wasaaraddu halkaasay ka gaadhsiisan tahayoo weli ma arag wasaaraddu iyadoo ka shaqaynaysa nin dhalinyaro ah oo shacbiga Somaliland oo xaqdarra ku dhacday iyadoo la xidhayo. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo xaq uloo muwaadiniina oo shaqooyin sifo kheyro sharciga lagaga joojiyey oo miidiyaha ka qaylinaya ayaa maalin walba aynu aragnay, maalin walba. Weli ma arag wasaaradda oo ninkaa dhalinyarada u dooda soo le waryaa maxaa shaqadii maxaa looga joojiyey ninkaa, ama institutionada kale xaq u le hawshaa wax ka qabta weli ma arag. Ama private qofku ha ka shaqeeya ama public ha ka shaqeeyo, dowladdaba ha u shaqeeya, weli ma arag wasaaradda u doodayso le qofka dhalinyarada sharci darro ayaa laga bahliyey, lagaga qaaday shaqadiisii, ha loo soo celiyey. Weli agaasimo kaasoo weli ma arag. Macnaheedu maaha inay dee dhalinyarada un isku koobaan maaha iyo inay isku koobaan ciyaaraho keliya maaha. Wasaaraddu uma samaysna ciyaaraha ka shaqaysata, scopekeedu wuu inay isku soo koobta maaha ciyaaraha, scopekeedu wuu bilaadhay. Mas-uuliyaddii waa ka agaasimaha afkiisa imika aynu ka haynay, 75% baan mas-uul ka nahay buuri. 75% deynta ciyaartaa percentageka haddii lagu qiimeeyo dee way ka badan yihin. Tacdiyaa ku dhaca dhalinyarada u badanee maalin walba sida laysugu xidhxidho ariga ee maxkamadaa la keenaa waxay u badan yihiin ee qaar dembiye eedaysanayaal rasmiya iyo qaar aan ahayn bay isugu jira lasoo ciidday ka badan yihiin. Weli maarag wasiirka kormeeraya oo le oo dhalinyarada nooca iyo noocaasa tacadi noocaasaa ku dhacay, dhalinyarada noocaasa waxaasaa ku dhacay, weli ma arag. Laakiin waan rajaynayaa inay soo dhaafi doonaan ciyaaraha Wixii kale roolalka kale dhalinyaradu leedahay ay wax ka qaban doonaan. Anigu agaasimaha la yaabi maayo, de waxaabaanu isla il daranay kuwii ka sarreeyey ee wasiirada ah oo mar walba TV-ga la soo taagan waxbaan xidhaynaa, iyo kuwii kale kasii sarreeyey iyo waxbaanu cayn ka samaynayna. Laakiin waxaan u sheegayaa, xadhiggu xal maha, waa muraayad baanu anagu haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland muraayadda iska arkayeen baanu nahay. Markay sarkaan dhaliisha aanu tusno ee welibana anaguna si xun aanaan tusin, annaga waxaa nalooga baahan yahay saqaabka sharciga Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay inaan usoo bandhigno mucaaradadayda. Markaanu sheegno maaha inay xarig iyo handidaad iyo hanjabaad. Tiraba ilaa saddex wasiir ayaan imika afkooda ka haya, anagoo public speech ku jirna xafladu la hebelo waxbaan xidhi iyo waxbaan caynka. War waa lasoo dhaafay, waxaa la marayaa 2000, waxaa la marayaa 2020 baa la maraya, cidna lama xidhi karo. Waxaa shuruucdeena iyo qawaaniinteena iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday inuu qofku ra'yigiisa usoo bandhigi karo si hab qoraala, hab afa, hab ma garanaysa uu kusoo bandhigi karo. Dastuurka cidina kama weyna, madaxweynuhu kama weyna dee dastuurka, madaxweynuhu kama weyna dastuurka. Waxaan arkayay maayarko iyo qambiyo shalay annagana lahaa maxkamad dacwad baanu ka gudbinayna, oo TV-ga kale lahaa dacwad baanu ka gudbinayna. Dee ha tagaan wataa maxkamadda, diyaar baanu nahay. Maxkamadda waxa weeye waa udhaxaysaa, sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Annagu dad maatiya oo qaylinaya ayaan u tagnay oo ka cabanaya cabasho oo shalayba ay ka jawaabayeen. Shalay bay wasaaradda howlaha guud hortaagnaayeen way lahaayeen nimankaa xisbiyadee noo yimid sabab loo qabsadaa ama loogu hanjabaa ma jirto. Marka waxaan leenahay waar adeer, demdemtan iyo qacqacdan iyo waxaan joojiyo marka la yidharaa wax saxa saxa qaranka waynu wada leenahay, miisaaniyadda qaranka qaataan waynu wada leenahay, waxa ka soo qaataan dadka maatida masaakiinta ahee aanu hadallaa ka soo qaataan. Haddaydaan ku celin maalin walbana cashuur la saaro, dee ha ka qaylina marka la yidharaa waxaa maxaa u qaban weydeen, ha ka qaylinana. Marka anigu waxaan leeyahay qarankan Ilaahay subxaanahu watacaala hogaamin wanaagsan oo waxay dadkani doonayaan samayso Ilaahay ha siiyo.
Waxaan kusoo noqonayaa agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Su-aal taa ka baxsan baan doonaya inaan ku weydiiyo. Guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu maqan yahay, sidaan wada ogna Ingiriis ku jira. Guddoomiye ku-xigeenkii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo maalin dhowto loo doortay hogaanka Sonyo oo ahaa kusimaha xidhiidhka, isagina xil labaad buu maanta loo doorta u hayaa. Dhalinyaradii qaranka ayuu mas-uul ka yahay oo guddoomiye u yahay maanta. Waxaa bannaan jagadii xidhiidhka maanta maadaama guddoomiyihii maqan yahay, kusimiyihiina uu xil labaad hayo maanta. Sida sharcigu dhigayo waxaa dhigan in doorasho deg dega la galo oo ama xidhiidh cusub wasiirku u haysto inuu mandate magacaabi karo. Markaasoo lama odhan karo waajibaadkii idinka saarnaa, maadaama xidhiidhku yahay kii kubadda cagta Somaliland kala hagayey, waxaasoo kubad mas-uul ka ahaa kubadda cagta. Taa maxaad kaga jawaabaysaa, agaasime?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtaayoo sidaad sheegtay, guddoomiyihiina uu maqan yahay oo Ingiriisku jiga, fasax uu yar qabtay, walow uu imanayo ilaa 10-ka bisha. Runtii markaan wada hadalay hadalkaas la gaadhnay, runtii fasax baan ugu fasax caafimaad baan qaato, familigooda buu yaro booqday. Intii uu maqnaana baana dee guddoomiye ku-xigeenkii runtii janiska uu helay oo dee uu guddoomiye Sonyo u tartamay, waana janis dhalinyaro dee u qalmo. Manuu ka fogaan dee dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Mar hadduu Sonyo yimi, weli dhalinyarada ciyaaraha uu ku dhex jiraa. Runtii isagana waan ku hambalyeynaya anoo janis kuga faa'iidaysanaya Cabdicasiis oo ah nin aad u fiican, muddadii wasaaradda la shaqeynay aad u akhlaaq badan, adaab badan uu yahay. Runtii aan filayo Sooyo in wax badan ka qaban doono. Xeeroosaad baa u yaalla xidhiidhka. Xidhiidhku dee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha way ka tirsan yahay, laakiin dee waa laan ka madax bannaan oo lasoo doorto oo isduwayaasha naadiyada doortaan. Runtii 5 sanana waxaa la doortaa muddo kooban. Muddadaa la doortayna dee runtii waqtigii uu hadhay waabu iska yaryahay, ilaa bisha shanaad meelahaasay kaga eegtahay iminka. Markaanu guddoomiyaha ka wada hadalay hawshiisii, waxaanu isla garanay inta guddoomiyu imanayo, after one week buu imanayaa, weeka asagaa lagu sameeyaa. Intaana xoghayaha ayaa xidhiidhka maxaa yeelay iyo shaqadii iyo hawshii runtii operationka sii wada. Runtii taa intaasaan kaga jawaabayaa oo dee wax fashilmaya maaha. Mar haddii guddoomiyihiiba aanu fasax dheer ku maqnayna, wiigga soo socdaba uu imanayo, wax looga degdegaa ma jirto, shaqadiina xoghayaha sii haya. Markaan intaa ka gudbo, runtii haddaan usoo noqdo su-aalihii kale, waxaa la yidhi ilaah haya maya meel qura nagaga wada yeersin. Runtii Yunis maanta o dhan wuu isdifaaci lahaa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ma shaqeyso, ma shaqeyso, waxba ma qabato, midh kama hayno. Haddana afkiisa waxaa laga hayaa Tog Dheer baa koobab ka soconayaan, Awdal bay ka soconayaan, waxba halkana ka jira. Runtii waan ka xumay inaad laba jeer adigu isqalin daarto iyadoo bulshada ku dhegeysanaysa, marna tirahda waxbaa socda oo carruur baa lacag laga qaaday adoo wax ku laraya, marna tirahda waxba ma socdaan. Sidaa adiguba qirtay, wasaaradda koobay ka wadaa Awdal iyo Tog Dheer labadaba. Anaga ka mas-uul oo istuuyaal baa noo joogo, telefoon kula hadlaa, anaa tago, runtii soo booqdo, mid walba way ka socdaan. Taas waa xaqiiq, adna waad qirtay, shacabkuna waa ogi. Cid lacag laga qaadaa ma jirto. Awdalna anaa tago, laba waxaan ka imi 4 casho ka hor, cid lacag laga qaadaa ma jirto. Cid lacag laga qaadaa wasaaraddaa fangaraysay, qof berit $1 ku daray ma jirto, walaa shirkad bareefada walaa cid kale, wasaaraddaa qabata. Runtii si friyaana lagu taawadaa. Burcana caaday uga socotaa, sirwalaasha annagaa u dirnay, way shaqeeyaan. Runtii dee wareegga ka socdaana Burco uu ka duwa wareegyada kale, wareeg dheer buu noqonaya, 2 bilood, 22 naadi ayaa ka jira. Waa wax dee qorshe xumo ku yimi wasaaraddu beri hore ah, siduwii joogi jiray, hawlo ka dhacay eximbina. Marka dib u sax ayaan imika u qorshe inaan ku sameynay sideed naadi inaanu kasoo reebno 22-ka. Sidaa awoodeed bay qaylo fara badan ka muujiyeen naadiyada halka ku yaalla oo dalbadeen siidhwalayaal aan ahayn siidhwalayaasha maxaa dee Tog Dheer jooga in loo dalbo. Afar siidhwalaal ayaanu Hargeysa uga dirnay, afartii baa qabtay, kuwaasaa dhexdhexaadnaya markay kala hadhaan. Insha Allah waxaan doonaa sideed naadi kasoo reebno. Laakiin cid lacag laga qaaday iyo cid 120 laga qaaday iyo waa beenihan sheegi lahaa, caddee qofka haddii la idhaaho dee maaha eeb. Haddaan kusoo noqdo arrintii Yuusuf doodii ahayd, cid baa loo hanjabaya. Annagu kuma hanjabayno, xukunkaan hayna waanu ka faa'iidaysana, cid baan xidhaynaa ama aniga ahaada ama cid kale ahaade, kuma hanjabayno. Laakiin qofku ama mas-uul ahaada ama shicib ahaade, xaq wuxuu leeyahay marka been cad oo masabida laga sheego inuu idhaho igu caddee, bal wixii waxbaad sheegtaye bal caddee nooca yihiin. Ama kuwii maalinta wasiiradu sheegayeen iyo maayir ka hadlayan ahaada tidhaa soo caddeeya wax, ama annaguba imika kaan le ahaadee marka tidhaa 500,000 baa la cunaa, aan Kudhaa caddee akoonka laga saaray, cidda saxeexday, halka la geeyey, cidda jeeb ku shubatay, sida loo qaybsaday caddee. Maaha micneheedu waan ku xidhayaa iyo dembigaad iga sheegtay iga gashay ila personal attack baad igu samayso, sharafteydii ciddigeed meel kaga dhacdae. Lacag aanan xaday baad tiri waa xadoo, guryaha cad baad tiri waa dhisteenoo, gaari baa iibsateenoo, dhulal baa leediinoo, mana lihin, meelay yaallaan ma jirto. Mana sheegi kartid balodhan le meel ku yaalla 500 aan xaday, 500,000 oo doolar aan xaday, gaari cad aan wato, midna ma jiro. Runtii marka sidaa lagu dhaa waxaad afkaaga ka tiray ilaa afkaagoo wax ku dhaa marka ku furi waayo waa la gooyey, ma aha in lagu hanjabiyo. Anigu halkan imika joogno dooduna ku hanjabi maayo. Yunus waxaan ku odhan lahaa iyo Yusufa ha biqin, anigu imika idiin hanjabi maayo. Runtii waxay ka muuqata inaad dirtoba ruxanteen oo dee exhibitkii khaladada gasheen baa ogtini. Idinku hanjabi maayo, laakiin waxaa leeyahay xaq baan u leeyahay. Haddaan berrintan maxkamadda tago Kudhaa waaran soo goyo Kudhaa caddee wixii, xaq baan u leeyahay. Laakiin inan yaraan ka mas-uulahay oo dhalinyaro oo dee garaadkiisu siiyeen waxaa ku hadlo ayaa to waan anaa sharaftaydaaan ahayn, maqaamkee ka sarreeya, waayo mas-uul baana maanta waan kaa sarreeya, adaan kaa mas-uula. Marka khaladkaaga iyo cayadaada iyo waxaa waan isaga dul qaadanaya, dee mas-uuliyaddeeday tahayba.
Waxaan kusoo noqonayaa Yuusuf Kese. Wasaaradda talooyin aad haysaan, aad talooyinka aad haysaan iyo aragtiyada maxaad ula wadaagi weydeen inta meelaha intaad dhaliilaysaan miyaanay ka fiicnayn?
De horta anigu waanigii idii sheegay oo halkan waxaan u imid wasiirka. Waana khalad inuu agaasime intuu agaasimuhu de waxa weeye wuxuu ka mid yahay shaqaalaha sida xeerarka dalku sheegaya. Inuu agaasimuhu isbeen fariimo uu yidhaahdo habiqinay idin hanjabi maaye, waa wax annagoo de welibana la joogna. Anigu waaban yaraynayo, waxaan lahaa agaasimaha ma uu kaa yaryahaye waxba saasi odhane. Wasiirkan anigu halkan u imid inaan u jawaabo oo shacbigu dareenku qabo aan weydiiyo, balse agaasime waxaan leeyahay adigu shaqaalaata inaad nala hadashaaba khaladaba sida xeerarka dalku sheegayaan, inaad intaad soo hor fadhiisato od welibana aad in anigu wax ku weydiiyo sax, laakiin adigu inaad welibana aadna soo hor fadhiisato dee waa yaraantaan uga turayay. Laakiin waxaan u sheegayaa hay'adda shaqaaluhu maalin dhow wareegtay soo saartay ay leedahay xeerarka dalka sida agaasimayaasha iyo agaasime waaxidyadu inay ka dhex baxaan siyaasadda, waayo isagu waa technical. Waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasad wey, siyaasaddana waxaa nagala hadli kara wasiirka wey. Marka waxaan leeyahay inankan adeerka u ahay Adigunbaa dee adeer sacabka iska tumanayee, anugu kumaba jeedaba. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo qaranka waxa ka xumaaday, xorriyatul qowlka, dhaqaalaha, waxyaabahaasaan doonaya wasiirka weydiiyo, maadaama dee uu ka mid yahay ministerska ama dee political positionka ku fadhiya wasaaradaha. Wasiirkunbaa dee ma garanaysaa aan dee siyaasad markay noqoto wasiirku isagu waa technical, waxyaabaha dee wasaaraddiisa laga qabanayo inaan weydiino, sida imika tii aan weydiinaya budgetka oo kale mooyaane, laakiin siyaasad markay noqoto kama hadli karo, sababtaa waxa weeye xeer baa u diiday inuu siyaasad ka hadlo oo intuu soo hor fadhiisto ka hadlo. Waa sharci jebin weyn wey, sharci jebin oo welibana hortayada uu ka idhaahdo waxbaan odhan doonaa soo Cadde iyo waxbaan dee nama odhan karo, suu noo yidhaahda nama odhan kare. Waxaan leeyahay adeer shaqadaada ku ekow. Dhowr jeer baan iska kaa yar dhaafay oo aad hadalla aan daw ahayn aad ku hadashay. Waxaad tiri meelaan ku ogaa iyo meel uu wasiirku warqad ku soo saaray ma jirto uu garoonka ka joojinayo. Waa tan wuxuu soo saaray wasiirku wareegto garoonka la yidhaahdo Jayga Laasacaanood. Waxaan jeclaa weliba inaad kabarda kusoo dhaweysaan. Waxay ahayd taariikhdu 23-kii bishii tobnaad 2018-ka, 23-kii bishii tobnaad 2018-ka. Inuu joogay kale ma garanayo. Dee waa tan warqaddii, hadduu u baahan yahana waan tusi karaa. Waxyaabaa doonaya wasiirka weydiiyaabaya. Markaa waxaan leeyahay agaasimaha, mar horena waxaa tiri ma jirto, anuu ka hor joogaa tiri ma jirto. Absolutely waa khalad inaad miidiyaha dadka soo fadhiya aad been ka sheegto. Waa tan dee waan hayaa saxiixiisii, soo magaciisa lama yidhaa Yuusuf Mire Maxamed Boos, soo lama yidhaa, isagaa saxeexay, saxiixiisi baa ku yahay. Wareegtadana wuxuu ku socodsiiyey barasaabka, isduwaha gobolka, taliyaha qaybta boliiska, maayarka degmada, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ku socodsiiyey. Been ma sheegin, waa run inaanu xaqiiqda ka hadalno, ummadda usoo bandhigno waxaan u jiro. Beentu way naga reeban tahay, waa sharci jebin weeye iyada laftigeedu. Markaa waxaan leeyahay inaad intaadna soo hor fadhiisato tiraahdo ministers baan u jawaabaya, anigu wasiirkii berri baan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo cid baan ku qoranaa. Marka sida xeerarka dalka laga hadlayo, isagu waa agaasime, berri baa laga yaabaa inuu wasaaraddeeda agaasime ka noqdo. Marka waxaan leeyahay dhaqankaasi waa dhaqan la yaabi maayo, dee kuwa ku waaweyn baa waxaa ku hadla maalin walba miidiyaha la taagan. Waxaan leeyahay war xishooda adeer, ummadda ka xishooda, ummadda ka xishoodoo shaqada qaranku idin yigmadee baylahda ah iminka maayarku soo qaatay. Waxaan aada ugu faraxsan oo halkan uga mahadnaqaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudow social mediaha uga jawaabay maayarka iyo nimankii lahaa dacwad baan tegin, iyadoo Hargeysa aynu arkayno xashiishka iyo caynka u egtahay iyo qarmuun, iyadoon arkayno waddooyinka keliyuu inagu wada xanuunayaan, inuu maanta aniga yidhaahdo dacwadoo waxbaan ka dacweynaya. War ummadda ka xishood baan leh. Waxaana waajibkiisa mariyey feedbackii ka soo noqday social media ee loogu jawaabay. Ya waanan ka xumahay inaan welibana isagii u jawaabo aan idhaahdo jawaab inaan siiyo, waayo shacbigaa ku filan, ummadda Ilaahay oo dhan baa maaragtay isagaa heese loogu sameeyey caasimaddu say u qarribantay, isagaa tusaalooyin loo soo qaatay, isagaa social mediaha maalin walba lagu hadal hayaa inuu maaragtay uu agaasimuhuna yidhaahdo maayarku xaq buu leeyahay adeer, isagaa shaqadiisa fashiliyay, isagaa baylaha fadhiya. Marka adigu wasaaraddaada ku ekow, shaqadaas waa shaqo kale, adigu ma difaaci kartid maayarka iyo wasaaradaha kale aan la hadlaynaba. Shaqaalaa tahay, shaqadaada ku ekow adeer.
Su-aasha weydiiya adigoo soo noqonaya.
Talooyinka in badan waanu ka sheegnaa, talooyinka media baanu uga sheegnaa oo nidhahnaa war waxaasi ma fiicna, waxaasi ma fiicna, ummadda ha laga daayo. Talooyinkaan usoo jeedinaya waxa weeye budgetka wasaaradda ummadda ha usoo bandhigaan siday u isticmaalaan, xisaab xidh ummadda accountability ha sameeyaanoo shacbiga Somaliland
Idinku ma u tagtaan oo ma la talisaan, Yusuf? Intaad u tagtaan ma la wadaagtaan talooyin?
Maxaanu la May, waxaan la talinayaa, la talin maayee, baylahadiisaa sheegaya oon leeyahay war marada asturo, ceebtaada asturo, laakiin maaha inuu ka xanaaqo marka la yidhaha ceebtaada asturo oo ummadda ka xishood marka la yidhaahdo. Maaha inuu Dhowdii uu jiray wasiir agaasime wuxuu yidhi cay war annagu waa naga xaaraan, cayb weeye, ma caytamano. Annagu waxaanu ka hadlaynaa wax xeerarka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey keliya.
Idinka qudhiina qaranka xil baa idinka saaran, Yuusuf, inaad wasaaradda la tagtaan oo la talisaan, iyadaanay waajib idinku ahayn, laakiin inaad la talisaan idinka qudhiina mas'uuliyad baa idinka saaran. Ma idiin muuqataa inaad la talisaan, u tagtaan, aad kala talisaan wixii khaladaada idinka idiin muuqda? Se ma u tagteen? Hadday jirto oo aad u tagteen, ma jirtaa inaad u tagteen ood la taliseen oo wasaaraddu ama idinka aqbashay ama idinka diiday?
Horta hadday dee tala doonayaan, waxaa ku filan feedbacka mar walba shacbiga ka soo noqda. Iminka haddaad website-dada gasho ama Facebooka gasho, dad badan oo talooyin wanaagsan soo jeedinaya ayaa jira. Laakiin dee uma qofku markuu Ilaahay subxaanahu watacaala aayad qur'aan ah waxay tiraa wataciyaha udunun waaciya, dhagihii alla waanshaa waansan. Haddii aanu arkayno inay si positive wax u qaadanayaan, waa loo sheegi lahaa. Waa dee isagoo kuwa feerka duubanaya, feer baa ka soo horreeyay, maxaa loo sheegi? Ma nin feer ka soo horreeya oran karta war waxaa bal boos Mire ya oo 24-ka saacad u jawaabitaanka xisbiyada u taagan miidiyaha ya markaan arkay inuu shaqadiisii doonayo inuu wax qabto oo uu dhallinyarada himilo iyo rajo u abuuro, waxaan odhanaya ninkaas waxbuu qabanaya, waxu sheeg. Laakiin ninka miidiyaha taagan, miidiyaha 24-ka saacadood la taagan, waxaye waxaye waxaa iyo difaac xitaa wasaarada ayaad arkaysaa isagoo maaragta. Markaa waxaan leeyahay qaranka wuu inaga dhexeeya, waynu wada leenahay. Waxaad qaranka ka qaribaysa inaan kuu sheego xaq baanu leeyahay, xeerarkaan ay siiyey. Laakiin ha u qaadan cunfi iyo cadhee, waxaad u qaataa wanaag iyo ma garanaysaa walaalkaaga wax kuu sheegaya u qaada baan leeyahay. Agaasimana waxaan leeyahay mar dambe ha ku celino hadalka aad ku hadashay. Waxa weeye annagaa ku ixtiraanay inaan anu waxaan u yimid annagaa ku ixtiraanay inaan kula doodno oo aanu ummadda, maadaama waxaan kugu ixtiraamay weli wasiir ama agaasime keliyaha loo intuu soo hor fadhiistay yidhi qaar baa miisaska markaanu fadhiisanay yidhi waxaanu gelaynaa halkan oo ka tegey oo baxsaday. Markaan arkay inuu soo fadhiista baan is idhi ku dhiiri geli kursigiisa uu ma garanaysaa wixii la joog, laakiin maaha inuu u qaato dee inuu weyn. Marka aad baan uga xumahay, waxaan leeyahay agaasimaha mar dambe ha ku celin hadallada noocaas.
Yonis, wasaaradda mar walba ma u eg tahay inaad dhaliisho? Ma u tagtay? Ma la talisay? Haddii ay jirto oo agaasimo inuu hor fadhiyaa oo u tagteen oo wasaaraddu ay idinka diiday talo, haddaanay jirin miyaan la odhan karayo Yonis wasaaradda waad dhalishaan?
Horta de walaal, dhaliisha annaga wax dhaliil la yidhaha maayo, waa toosin. Waana hore kuu sheegay, barmiish baan u haysanaa wasaaradda iyo xisbiyaduna. Dee waxaan kala nahay uun mucaarad iyo dowladdii. Annagu dee shaqaalaha wasaaradda mani, agaasimaha shaqadiisii to mushaar ku qaata. Hadduunu aqoonteedii lahayn, dee ummaddaa u baneeya booska, qaar aqoonteeda la keenaya. Mucaarad intay wasaarad tagaan oo la talinayaan oo talo keenayo, subxii u shaqo tegayo, wax kala qayb gelaya, dee mucaarad maaha. Mucaaradku waxa weeye inuu tilmaamo, bulshada u sheego waxa maamulku khaldo. Annagu inta wasaaradda tagno kalama talinayno. Har iminkana waan kuu sheegay, hadhowna waan kuu sheegay, waxaan kala talinayna ma jiro. Waxay khaldaan baa ummadda u sheegaynaa ilaa la keenaya kuwii aqoonta iyo kartida u lahaa. Iminka agaasimuu been buu iga sheegay, wuxuu yidhi Yunis baa yidhi haya maya, oo Ilaahay baa ka wada yidhi si haya maya. Anigu kuma odhan tartan lama qaban, wax allaala waxaad qabateenoo oo weyn baan jirin baan kugu yidhi, haddaan kugu celinayaa. Kaa Burcaan kuu sheegayna dee TV-gaasay ka baxday, TV-yadaa dalkay ka baxday, ciyaartoydii oo tartankii joogsaday oo yidhi ma diyaar mani wasaaraddu habkii iyo hawshii lagu talagalay may qaban. Shalay maaha, doraad bay ahayd, 4 cisho ka hor baa TV ka baxday. Kowdhe qorshe xuma haysa wasaaraddeena walaal. Ceebtii ugu weyneyd abid walaal, ceebtii ugu weyneyd Somaliland 30-kaa is jirtay wasaaradda inoo soo hoyeysay. Urur yar oo isxilqaamay oo la yidhi waddamadan la aqoonsan baa la yidhaahdaa, oon innaga halgankeena iyo xorriyaddeena iyo dowladnimadeena waxba ka garanayn, oo dalkan wuxuu ku taagan yahay la garanayn, bay intay niman afku xooglayaada la xidhiidhaan yidhaahdeen Somaliland baa lagu qabanayaa koobka waddamadan la aqoonsan. Fashilkooda keliyaan tusayaan ummadda u sheegaya inay fashilmeene. Maalintii ay wasaaraddu hadashay, ay nimankaas yimaadeen, waanu hadallo, UCID baa hadashay, Wadani baa hadlay, xisbiyadan ka hadalay. Waxaan ku yidhi war waynu fiican fiicanteena qabataane, laakiin markeedii maalinteedii maahe, haabkeedii ma haysaane, u diyaar garooba. Haddaday Wasiirka arrimaha gudaha intuu soo istaagay yidhi xisbiyada mucaaradku waxay ka soo horjeedaan horumarka Somaliland, waa annagaa horumarkii qabanayna, tartanadii qabanayna, isagoon dee wax ka haysan baashiya aragtiya. Ururkii intay email soo saareen ayay waxay yidhahdeen shantii qodob ee mucaaradku digayeen ayay soo saareen. Fashil ba haddii inuu agaasimu iscasilo, wasiirku inuu iscasilo, booska u baneeyo. Shaqada loo dortay markii ummaddu ku fashilanto, ummaddii aad u shaqaynaysay aad u qaban kari weydo, booskaa la baneeya, mushaharka waxba laguma sii adkaadee. Intay walaalmihii email soo direen bay ku yidhahdeen Somaliland uma qalanta in lagu qabto koobka wadamadan la aqoonsan. Haddaday weliba ururkaasi wuxuu ahaa urur yaroo daciifa oon xalkii gaadhsiinaya wasaaraddu, goboladay mariyeen, dalkay mariyeen, way la yaaceen, casuumaday u qabteen, ayar bay baxeen, message bay email bay ku soo jawaabeen, waxay dhahaan wadamadan la aqoonsan Somaliland ma geeday in tartankeeda lagu qabto, waayo garoomadooda ma diyaarsana, dhakhtaradooda ma diyaarsana, wadooyinkooda ma diyaarsana, garsoorayaashooda ma diyaarsana, wasaaraddii xidhiidhkii baa ku dhex yaalla. Haddaday soo imika kama dhawaashin xidhiidhkii guddoomiyihina waxaa loo doortay ku-xigeenkii Sonyo, guddoomiyihiina Ingiriisku iskaga maqan yahay. Xidhiidhku waa madax bannaan yahay, kooxaha matalaan. Waxay ahayd in xidhiidhku intuu loo sameeyo wasaaradda iyo dowladda isxilqaanto, loo sameeyo cambas gooniya oo ay ku shaqeeyaan oo shuruucda iyo qawaaniinta ciyaaraha halka ku hagaan. Ceeb bay Somaliland ku tahay iyadoo qarnigii 21 lagu jiro in xidhiidhkii iyo wasaaraddii isku dhex jiraan. Agaasimaha noo ixtiraamaya, waxaad moodaa inuu wasaaradda uu agaasimaha ka yahay waxa ka dhex socda una ogeynba, wax allaala wax ka dhex socda una ogeyn. Wareegtida Yuusuf sheegayo, dee Yuusuf baa sheega, waan u daayey, dee wuxuu yidhi been baad sheegaysaan. Wareegtaduna waa wax aan imika gogol karayn karna, soo saari karno, wax baxda weeyaan. Inuu intuu nala soo hor fadhiisto been baad sheegaysaan, wareegtadii wasiirkiisu qoray ee ummadoo dhan u qoray ee ummadoo dhan ogeyd, dee waxaad moodaa wasaaraddu ka shaqaynayo agaasimaha ka ahaa waxa ka dhex socda inuunu haabkeediiyo hawsheedaba garanayn, uunu warkahay kowdhe. Markaa walaal, inaga hadalka aynan tiikaalinoo hadalka aynan de midhihiisa ka qaadin. Anigu waxaan aaminsanahay, Yoonis ahaan, xusbi ahaan, Waddani ahaan, waxaan aaminsanahay dadka maanta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha jooga ee uu agaasimahaas ila hor fadhiya kow ka yahay, wasiirkuu laba ka yahay, inayna ehelkeedu ahayn, ehelkeedu inaynu ahayn. In madaxweynaha waxaan baa u sheegaynaa, madaxweyne, dadka ehelkeedu u doon. Dhowr jeerna hore waan u sheegay, wasaaradda ehelkeeda ma joogaan, waayo annagoo fadhinu been naga sheegaya. Dhalinyaradii Somaliland 75% buu haddaday 75% dhalinyaradii uun waxba u qaban buu leeyahay, waxbaan u qabanay. Dhalinyaradu way tahriibayaan, gangis bay noqdeen. Ciyaarahoo keliya wasiir kama aha wakiil, waa run Yuusuf, waa runtii, ciyaarahoo keliya moodaya in wakiil ka yihiin. War dhalinyarada wakiil ka tihiin, kuwa gangiska ah, kuwa tahriibaya, kuwa cadaalad darrada ku xidhan ee malaayiinta ah ee jeelasha buuxiyey ee dowladdu xidhay aynay u doodeyn heedhe ayaad mas'uul ka tihiin. Marka aan waxaan qabaa wasaaradda dad aqoon-yahana oo ciyaartooya oo aqoon leh oo dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqeeya, ciyaarina garanaya loo doono. Waa markay ugu fiican tahay si dhalinyaradan halgankii Somaliland ku jirtay loo horumariyo. Somaliland, Sakariyo, mid baan ku soo ku khatimaya. Somaliland haddaan dhalinyarada la jihayn, kobtaa kob kale looga guuri. Dhalinyarada Somaliland 75% oo agaasimo qoray uu leeyahay anaa ka mas'uul, waxba u qabanayn. Haddaan la jihayn oo dowladdaa ka wakiila inay jihayso, qorshe u samayso. Xisbiyadu kama wakiila ha dhalinyarada, dadkana waxay u yihiin u sheegaano maamulka. Marka waxaan leenahay waa riyaadhaheed, ummaddii wixii ay nii dooratay u soo celiya, waa ku fashilanteene.
Waxaan ku soo noqonaya agaasimaha guud Maxamed Cabdilaahi Saciid Cabdilaahi. Ma jiraan talooyin ay idila wadaagaan xisbiyada mucaaradka oo intay ama idin hor yimaadaan ama ay talooyin idinka siiyaan sida iminkaba idiin soo jeedinayaan?
Runta marka la sheego, anigu intaan joogay dee ka hor ka sheekeyn ma intaan joogin, laakiin intaan joogay anigu cid la talaanu sidnaa oo runtii dee xafiiska timaado ama waxaasaan idinla eegaynaa ma jirto. Oo runta marka laga hadlo, ama xisbi mucaarad ha ahaado dee ama cid iyaga ka wakiilaba ha ahaadee. Runtii mid baan doonaya yara caddeeyo.
Ma ihi anigu qof ka codsaday in shirkan aan imaado, maxay xafladan maxay la qabto, maxay doodan. Aniga waxaa la igu soo khasba wasiirka iyo agaasimuhu waxay ka baqaan inay dadka hor yimaadaan. Kama baqnay, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa shacbiga Somaliland. Ma jecla inaanu yooyotanno anagu
Yunis, su'aashaada ilaasho.
inaanu yooyotanno Inaanu yooyotanno ma jeclin mar walba, oo runtii dee qof aan maqaamkayga ahayn inaanu la maqnaato. Anu mas'uul qaran baana, xilka waxaanu hayaa dee ummadda iyo shacbiga Somaliland iyo dhallinyaradan ka mas'uulkanay. Wixii nagaga aadan waanu garaynaa, waanu qabanaa. Taa dee cidna noo sheegi mayso. Wixii dastuurkuna siiyey, madaxweyne noo egmaday, wasaaradda ay xaq u leedahay baanu qabanaa. Xayndaabka ciyaarahaanu ka shaqeynaa anagu iyo dhallinyarada. Wixii budgetka noogu jirana waanu ku kafar garaynaa, meel kale uma baxno. Runtii doodanan waxay ku saabsantahay xayndaabka dee ciyaaraha iyo dhallinyarada. Kaa in laga baxa maaha inaanu mar walba intaynu boodno dee maayar aflagaadeyno, wasiir arrimaha gudaha aflagaadeyno, wasiirro kale u boodno, xukuumadda horumarkeeda dhaliilo. Runtii waxay muujinaysaa inaanad qodobkan laga hadlayo iyo mawduucan lagu jira inaad aqoon u lahayn. Waad fakanaysaa qofka marka lagu soo qabto, lagu soo xidho, meeluu ka baxsadaa uu raadinaya inuu meel kale u boodo, dhaliil kaloo jiro, dad baa la xidhay, qaar baa la sii daayay, lugaha laga jajabiyey, maayar baa dhul qabsaday, halkan inalama joogaan, shaqadoodiina ma taynu ka hadlayna. Laakiin tan ciyaaraha ku soo leexdaan horta odhan lahaa taa way yar sixilaa. Runtii Yunis saad qirtay, mar haddii buuqba jiro in la isqabsanaya shaqaa jirta. La gobol baa la isku haystaa, waxbaa waa shaqo socota, meelaan la isku haysta waxba kama jiraan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu gobollada ay qabanayso iyo maxay wareegyada ay furtaa iyaday u taallaa siday u maamulayaan. Mid adiga kaa baryaysa maaha inaan wax qabanaa. Annaga dib mas'uuliyaddeeda tahay, shaqadeeda weeyaan, waa mas'uuliyaddeeda, waa koobkan wadnay ka mid tahay. Adaana marna kaa yeedhaysaa waxba ma qabataan iyo wax yar baa qabateen iyo wixii naa xun iyo waxba ma qabataan shirkadaha privateka kun waxoo kala kaara. Laakiin anigu halkan ka bilaabaan taaganay, waanu shaqeynaa. 13 gobolba koob baanu ka qabanay, qaarna imkaanu ka wadnaa, kuwa kale waynoo qorsheynay, koobka gobolladaan qabanaynaa. Waxaygo annaga sidii sharciga had bay marayaan. Haddii ay cid wax nagu eedaynaysana dee adeer dowladda cid baa u jirta, nidaam iyo system odhad baa u jiro oo dabagalo oo hanti dhowrka oo ilaaliyo oo soo qabta oo halkaasa lasoo tagaa, qofka maxkamad baa la geliyaa. Taasaan odhan lahaa. Runtii cidna kala yoyotomi mayno shaqadeeda. Anagu shaqadeeda wax ka qaldan ma jiraan, shacbiguna waa ka markhaati. Miisaaniyadda wixii ugu jira waan ku kafargarayna, haddii ay tababar tahay, hadday training tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday koob tahay. Runtii waxaanu qabanaa sida idinka muuqata dee maaha kubadda cagta oo qura. Kubadda orodadaanu qabanaa, kubadda baaskaanu qabanaa, judogaanu qabanaa, tenniskaanu qabanaa, cricketka iyo circuskaanu qabanaa. Ciyaaro kala duwan baa la qabtaa Somaliland ka jira. Somaliland shacabkeeduna dee ciddii ka qayb qaadanaysaa waa u diyaar. Anigu cidna u diidma. Hadday shirkad private tahay, adiga chance baan u siinaynaa ay shacabkoodii bulshadooda uga faa'iideeyaan. Laakiin cidaan anigu isku halaynano intaanu proposal qorno lacag ka diyaarsanayna ma jirto, horena umay dhicin. Hadday jirtana idinkaa iyadoo cad keeni kara, keeni dee shacbiga soo hor dhigi doonaa. Runtii Yuusufna hadalkiisa, doodiisa waxaan odhan lahaa dee Yuusuf horta maba fahansana waxaan ka hadlayna ciyaaree. Isagu doodo iyo dad la xidhay iyo maxkamad iyo cid loo jawaabayo iyo maayarkoo la eedaynayo iyo anu garmaya maayarka malaade waynala fadhiya, inagaan arkayn buu dhinaceena joogaaye. Dee dadkaasi nalama joogaan. Waxaan odhan lahaa wixii ciyaaraha naga khuseeya annaga na weydii. Mas'uul qaran baan oo ma jecli inaan mar walba dee iyo tanee anigu saa hadashay hadli maayo, kuyasi maaye. Halkan anigu kaamaan codsan inaad timaado, aniga waa laygu soo ixtiraamay, sidii aan ixtiraamka ugu imi ayaan jeclay imkan inaan u joogo. Kuu jawaabi maayo, laakiin waxaa fiican qodobkaa aynu ku hadlaynay iyo mawduuca inaan laga gudbin.
Agaasima, anigoo su'aashii ugu dambeeyay ku siinaya, wasaaraddu dhowr iyo toban sana jirta markii laga soo gooyey wasaaradda waxbarashada. Siyaasaddii ciyaaruhu ma qorna sidaynu ognahay. Labada gole oo la horgeeyey, anigu taa ma ogi. Siyaasaddii ciyaaraha maxayd ka qorshaysaa?
Runtii siyaasadda markaan imi qorshaheeda iyada gacanta lagu haya, xataa laan consultantadii nimankii loo diray, looyaradii baa weli wadaa. Waxaanu jecelahay sida ugu dhaqsaha badan leh, iyadoo dee qabyo ah muddo la soo waday baan imi. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah in loo soo day mudday soo jiitamis. Kolley dee agaasimayaashii hore iyo wasiiradii horeba way ka soo qayb qaateen. Runtii ma ahana dee wax markiiba si fudud loogu soo dhigaye, oo wax u baahan dhalinyarada Somaliland in lagu kala hago. Markaa shantii qodaxda laga saaraya oo wax dee timekeeda lala sugaya. Marka waa diyaar, gacanta lagu haya, taana xaqiijin gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsaha badan leh dee dhalinyarada iyo shacbiga Somaliland waa la wadaagaynaa.
Ugu dambeyntii waxaad kaga tegeysaa qof kasta oo ku daawanaya?
Runtii waxaan jecelay shacbigu inay markhaatiga dhabtaa noqdaan. Wasaaraddu wixii loogu talagalay way qabataa, koobabkii way ka shaqaysaa. Runtii baahiyaha bini'aadanku dee waxna wuu qabtaa, waxna waa ka khaldamaan, laakiin annagu waxaanu isleenahay markaanu maamul ahaan isagno, wasiirka iyo agaasima iyo agaasime waaxidadii maamulka wasaaradda jooga, shaqaalaha iyo garwadeenada wasaaradda jooga, runtii wixii loo igmaday may dayicin.
Intii awoodooda ahayd iyo mas-uuliyaddooda way qabteen. Wixii kale dee qorshahana insha Allah waxaan sheegnay anigoo Ilahay la kashan inaanu qabano. Mar walba anagu waxaan u diyaarna shacbiga inaanan khiyaamin wixii naloogu talagalay inaan u qabano, sida indhahooda ku arkaana. Dee maalin walba way daawadaan anagoo shaqeynano runtii gobollada iyo meel walba tegeyna, mar walba diyaar waanu nahay.
Yonis, anigoo isku siinaya su-aasha ugu dambeysa, siyaasadda ciyaaraha ee agaasimuhu ka dhawaajiyay iyo sidaad xustay wareegyada uu agaasimuhu ka dhawaajiyay, maxaad adigu leedahay? Mid aragti ka duwan badaysa?
Horta walaale, agaasimuhu iminka laba su-aalood aan doonayay midna kama jawaabin oo Yuusufna weydiiyey ana weydiiyey. Koobkii gobollada horta meel kumuu sheegin, uu inala meeraystay. Waa qodob. Qodobka labaad, in 30 sano wasaaraddii dhalinyarada ciyaaro aan siyaasaddii dhalinyartii ciyaara lahayn, dee waxay sheegaysaa fashilka wasaaradda sheegaysaa, fashilka wasaaradda bay sheegaysaa inaanay dadka loo dirayaa ee muddadaa agaasimahoo keliya maaha, dadkii muddadaa dheer lasoo dirayey inaynay dhaxal oga tegin dhalinyarada iyo siyaasaddii dhalinyarada ee ciyaaraha intay sameeyaan golaha wasiirada u gudbiyaan, dabeetana golaha wasiiradana baasmareyna golaha wakiilada loo gudbiyo. Waxaad muuqatay inan markan kuleeyahay wasaaraddan weli ehelkeedii loo keenin. Waxaa weye waxay haddii inuu caawa inagu dhahdo waanu dhamaystirnay siyaasaddii, finally waxa weye waa diyaar, taana kama hayno. 9 biloodna wuu joogaa hadda day, 9 bilood buu joogaa, 2 bilood baa lagu qaban karaya. Wuxuu sheegayo buura lama soo faqaya dee, ee maskaxda la tuujinaya ehelkeedii iyo dadkeedii baa loo doonaya, ma garatay? Marka anigu walaal mid uman jeclahay inaan ku koobnaado. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, iyo kuwa wasaaradda agaasimaha iyo wasiirka iyo maamulkooda dhalinyarada waxay u sheegeen in wasaaraddu hooseyso, budgetna lahayn, waxna lahayn, wasaaradda ugu hooseyso yihiin. Kowdhe, dhaqaalihii lagu talagalay inuu aniga kuu sheegay weli kamuu jawaabin, wax dhitay ilo inoo sheegay weli ma jirto, ma garatay? Anoo ixtiraamaya wasiirka agaasimaha oo arkay de nin dhalinyara oo isdifaacayo, dee difaac badan galay, anagu de waan u turnay, welibe wasiirkan ka jeclay inuu halkan imaado. Marka anigu walaal waxaan jecelahay, war wixii aad u qaban kari weydaan dhalinyarada ma qaban karayno, waa sax, waxaad u qabanaysaana qabta. Hadda waxaad qabanaysaanoo arkaynaa oo buuran ma jirto. 9 bilood baa joogta, 2 sano iyo sayid ba xukuumaddu joogta, sanadkii saacad bay gashay. Hal koob lama qabano. Waxay misaal baan walaa kuu sheegayaa, fashilkoodaan kugu darayaa mid kale. Wasaaraddu intay soo saartay jadwal oo wasiirku hadlay oo xidhiirku hadlay ay dhahaan waxaan qabanaynaa Somaliland FA Cup. Somaliland FA Cup waxaan kuleeyahay, markaan kuleeyahay dadka ehelkeedii ma joogo, waa laablakac shaqaday qabanayaan. Maha shaqo aqoon ku dhisan oo jadwal leh maaha, waa laablakac. Intay isku yimaadaan laba cishay, maalinta dambe warbaahinta yidhahdaan maxaynu ka ninaanayo, waxay dhahaan waxaan qabanaynaa Somaliland FA Cup. Magaca Somaliland waxaa le inanka Baran jooga iyo inanka Boon jooga ayaa wada leh. Waxay qabteen 29 kooxood bay u qabteen Hargeysa, magaca ku qorana waa Somaliland FA Cup oo fashilka wasaaradda hoos yaalla hadda day. Marka dunyaanu isku daalay wasaaraddii, anugu iminka berigii hore de waa anigii dhaliili jirin, iminka way ka gubanayaan marka miisaaniyaddii dadki u sheegnay. Dadku miisaaniyaddan may ogeyn in $160,000 sanadkii lagu talagalay waaxda ciyaaraha, dadku may ogeyn oo afartii biloodba lagu talagalay, saddexdii biloodba $40,000 lagu talagalay, dadku may ogeyn, dhalinyaradu may ogeyn. Marka waxaan doonaynaa war dhalinyaradii dhaqaalahoodii bay nagu maqane, ama maxkamad tag ama saldhiga tag ama meesha doonto tago, inagay nagu maqayno maamulkii sare oo inii doortee.
Adigoo su-aasha soo
War ummaddan wax u qabta, haddaydan qaban karina walaal booska u baneeya.
Yuusuf, adigoo ku siinaya su-aasha ugu dambeysa, siyaasadda uu ka hadlay agaasimaha iyo Yonis, taana adigoo ka hadlaya gabagabadiina uga faaideysanaya barnaamijka.
Siyaasaddu waan ka hadli doonaaye, hadal uu agaasimuhu yidhi baan weli daba joogaa. Agaasimuhu wuxuu uhi Yuusuf waan u fahamsanaynoo deedna xayndaabkii ama doodu ahayd buu mar walba ka baxayaa buuri. Waxaan u sheegayaa agaasimaha, su-aashaydii koowaad waxay ku koobnayd shaqada iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Markaan arkay fahamka agaasimaha Iyo capacitigiisa awr waliba dee xamilkiisuu qaadaa. Agaasimaha markaan arkay scopekiisa ama fahamkiisa ayaan waa run kor u dhaafay. Labadii su-aalood ugu horreeyey ilaa imika kama jawaabin aan weydiiyey. Aan ku celiyey, waxaan idhi sagaal wasaaradood bay ka lacag badan tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Conceptka bulshada Somaliland ama fahamka Somaliland la geliyena waxaa la yidhi waa wasaaradda ugu dhaqaalaya. Maaha, waa wasaaradaha waxay ku jirtaa dhexda ah, waana lacag laga lacag badan yahay, waana ka lacag badan. Sagaal wasaaradood bay ka budget badan tahay. Budgetkeedaasina ilaa imika wasiir agaasimihu nagama qancin, inama odhan ciyaaraha orodada waxaasaan ku qabanay, waxaasaan samaynay, waxaasaan samaynay. Dee si generala markaan arkay inuu agaasimuhu aanu ayaan meelo kale uga wareegay. Dee isagaa xukuumaddii matalayo fadhiya maanta, kuwaa laftigooda maan odhan anigu dee maayar baa halkan joogay iyo wasiir baa halkan joogay. Anigu waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan jaaniskan maadaama aan helay inaan u sheego ummadda iyo shacbiga Somaliland, waanaan sii wadayaa taa. Welibana waxaan sii yar dhex gelinayaa milaabay xorriyatu qowlka markaan ka hadlayay. Imika mas-uul xisbiga UCID, wasiirka arrimaha gudaha UCID baa xidhan, nin baa soo dacweeyey, wuu sii daayey, wuu ka noqday. Ilaa imika sifa kheyru sharciya oo awood sheegasho ah oo handidaada oo hanjabaada oo carjoog dhaha ayaa lagu haystaa. Xaqna waanu leeyahay inaan miidiyaha u mariyo, waxaanan leeyahay weliba inaan la sii daayo. Waxaanan aaminsanahay madaxweynuhu inuu ka warwareegayo doorashada, sababa waxa uu sameynaya inuu doorashada ka warwareegayo. Anu soo noqdo tane wasaaraddu, anuu wasiir waloo yimaadaba waxaan ka maqlaa siyaasaddii wasaaraddan samaynaya. Agaasimo hadalkaa iminka ay leeyihin dhammaan wasiiradii soo maray wasaaradahoo dhan intii dambe ee anigu aan dee midiyahay ka sheegi jiray, oran jirin gacantaa lagu haya mashruucii faanooluu noqday. Wasaaraddana waxay u keenaya isdhexyaaca iyo ma garanaysaa kolba qorsho aan la hubin oo ay ku dhawaaqaan oo marka dambe xagga dambe ka fashilma. Waa siyaasad la'aanta. Siyaasaddu wasaaradda iyadaa hagta. Haddii siyaasadda wasaaradda la waayo ama bolisiga la waayo, wuxuu dee jaantaar rogan buu noqonaya. Markaa waxay ahayd wasaaraddu waxa kaloo dhan intay dhulka iska dhigto inay siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaar. Ceeb weyn hadday imika ajaanibina soo booqdo layna yidhaa waxaa laydinka caawinayaa oo sida ciyaaraha orodadoo kale, ciyaaraha caadiga oo kale, haddii layna yidhaahdo waxa koowaada wasaaradda la weydiinaya waxa kan siyaasaddiina baa layna odhanaya, siyaasaddiina keena si halkaa ay uga arkaan. Haddii siyaasad la waayo la yidhaah annagoo 30 sano jirna wasaaradda dhalinyarada ciyaaru siyaasaddii ama bolisiga ay ku shaqaynaysay ma laha, absolutely waa fashil wey. Marka waxaan leeyahay dhaliishu waa toosin. In marka lagu dhaliilo aad difaac gasha maaha, waxaa lagu leeyahay wax sax. Agaasimaha dhowr koob oo aanu xitaa ka wada shaqaynay baa jiro, koobkii ilaa tiraba saddex koob ama laba koob oo aanu isugu nimid oon kala shaqaynay baa jira, oo qaar xitaa dhalinyaro faashisteynteenu ka wada dhignay aanu dhalinyaro ciyaaraha ku soo celin ayaa jira. Annagu diyaar baanu nahay markay wasaaraddu shaqaynayso iyo wixii ay naga codsadaanba inaanu kala shaqayno, waayo muwaadiniin baanu, muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland baanu. Wixii aanu aragnay inaanu wax ka qaban karnana diyaar baanu nahay, kana xaasidi mayno. Laakiinse marka wax loo sheego maaha intay dubagurasho sameeyaan inay feer duubtaan maaha. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye wasaaradda siduu agaasimahu sheegay shantaas sannadood imika koobka lama qabana, sanadkan waan rajeynayna. Imika waxaan miisaaniyaddii waxaan arkayay 2020 way ku jirtaa in koobka la qabto gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka rajeynaynaa sida agaasimuhu caawa ballan qaaday in koobkaas si degdeg ay u qaban doonaan.
Waayo ciyaaruhu waa isdhexgalka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iido badan bay leeyihiin, faa'iido badan badan ayay leeyihiin. Waxaan leeyahay markaa budgetka marka lasoo hadal qaaday la farfo la yidhaha war budgetka aa qorateenee miisaaniyaddiina aan soo eegnay waxaa maxaa ku qabateen, inaa xanaaqdaan maaha, laakiin waa inaad tirahdaan waxaya waxaya waxaasaan ku qabanay budgetka. Marka waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay xilku waa meerto. Waxaa laga yaabaa agaasimuhu inuu dee ay yar tahayba intuu joogaa, laakiin magac baa ka hadha qofka baniaadamka. La yidhaha hebel markuu halkaa jooga muxuu qabta, waxba ma tarayso isdifaacu, laakiinse practically inuu dhalinyarada Somaliland wax ugu qabta weeye. Waa laga yaabaa in laga bedelo, wasaarad kale la geeyo, in la dalacsiiyo, wasiir laga dhiga baa laga yaabaa. Laakiinse waxaan odhan lahaa shaqadaada sidaa imikaba dee aad u hadlaysa inaad ka ficil ka sheegto ayaa muhiima. Wasaaraduhuna annaga waa isuukaayeen, wasaaradaha qaranku way isuukaayaan. Wasaarad walba waxaanu ka jecelna ma jiro inay cirkaa marto, mana xaasino, laakiin wixii dhaliilay leedahay dee inaan ummadda u sheegno. Waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay, waxaan doonaya halka inaan madaxweynaha baaq uga diro. Waxaan leeyahay madaxweynaha, warbixinihii sanadkan ka soo baxay hay-adaha xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ayaa halkudhega ama qiyaasta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu maraya maanta kuugu filan. Arrintaa wax ka bedel baan leeyahay. Sanadaha kale, 3 sanee kale kuu soo socda, 2020 December insha Allah waxaan kaa rajeynaya wax ka bedeli doonto hadduu Ilaahay.
Waxaa caawa igula sugnaa stuudioga xarunta dhexe telefishinka Ariel waa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Saciid Khaawi, sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ah xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID iyo xogeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Yunis Axmed Yunis. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaan dhalinyarada halkan fadhida, mas-uuliyiinta qaranka u shaqeynaya iyo mucaaradkaba. Waxaan leeyahay intaynu ku kulmayno insha Allah mid kan la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.